الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. واغفر اللهم لمشايخنا ومعلمينا ومن له حق علينا. يسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الجلال والإكرام. واجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم صل على محمد. Saaka haddii Alla idmo waxaynu bilaabi doonnaa risaaladan ama kitaabkan baynu bilaabi doonnaa siirada ah ee manduumada ah, Daatu Shifaa fii Siirati Annabiyi waalkhulafaa. Waa siiradii caafimaadka u saaxiibka ahayd, bogsashada iyo caafimaadka u saaxiibka ahayd ee ku saabsanayd taariikh nololeedkii iyo siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadiisii afarta ahaa. Wuxuu ku dari doonaa Alxasan ibnu Caliy oo shan kaga dhigi doonaa. Risaaladu waxay ka kooban tahay 517 beyd. Waa kitaab weyn, ma yara intay ka kooban tahay. Risaaladan mu'alifka qoray waa ninka la yaqaanay macruufka ah, shaykhu lquraa, quraada sheekhoodii, ninkii cilmiga badnaa, faqiih ahaa, imaamkii xaafidka ahaa, Abulkhayr. Aabbihii iyo isaga iyo awowgii waa isku magac saddexdooduba, waa Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed Aljazari. Waa ninka kitaabka iska leh ee qoray, Shihaabudiin Abulkhayr Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed Aljazari. Waa ninkaas wuxuu caan ku yahay bibni Aljazari. Jazari waa maxay? Jazari waa nisbatun ilaa jasiirati Ibnu Cumar. Jasiiro la yidhaahdo Ibnu Cumar ayaa magacaas loogu nisbeeyey. Jasiiraddaas Buutaan ayaa hadda la yidhaahdaa, Buutaan ayaa hadda la yidhaahdaa. Waxayna ku taallaa koonfurta, koonfur bari ayay ku taallaa waddankaas bay dhacdaa, Ciraaq iyo arladaas mantiqadaas ayay ku taallo. Sheekhu raximahu llahu tacaala Dimishiq buu ku dhashay habeen sabti ah oo bishu ay 25 Rabadaan tahay buu sheekhu dhashay, sanadkii 751 taariikhda hijrigu markay ahayd, oo ku beegan taariikhda miilaadiga 1350 ayuu dhashay sheekhu raximahu llahu tacaala. Qisadii dhalashadiisu, hooyadii ku dhashay, qiso cajiibay sheegaan. Aabbihii wuxuu ahaa nin aan caruur lahayn, mudduu reer lahaa, awlaad Ilaahay ma siinin. Kadib buu xajka aaday. Markuu xajka aaday aabbihii ayaa uu markuu tawaafkii iyo howlahaa dhammaystay oo labadii rakacood ee sunnahee tawaafka ka dambeeyey uu tukaday, ayuu biyihii Zamzamka ahaa yimid meeshay yaalleen. Biyihii Zamzamkaa buu cabbay. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: "Maau zamzami lima shuriba lahu", wixii loo cabo weeye. Biyihii Zamzamka ahaa buu cabbay. Wuxuu u niyeystay Ilaahay inuu ku rasiqo oo uu siiyo walad saalixa oo caalim ah.
Allahuma arsuqnii waladan saalixan caaliman. Ilaahay ducadiibuu u aqbalay. Bilaadu Shaam buu ku soo noqday sheekhu aabbihii Moxamed ibni Moxamed Aljazari. Markuu yimid bil Rabadaan, Rabadaantii ka dambaysay xajkaas imaatinkiisiba waa calool galay, Rabadaanna wuu dhashay Imaam Aljazari raximahullah. Wuxuu ku barbaaray Dimishqa ayuu ku barbaaray, Qur-aankuu ku xafiday. Isagoo 13 jir ah ayuu imaam noqday, ummadda salaada ka bixiyo tujiya. 14 markuu cumrigiisa gaarayna Qur-aankii oo dhan buu jamciyey qiraa'aadkiisii. 17na markuu gaadayna sheekhu raximah llahu tacaala waxa weeyaan qiraa'aadkii oo dhan dushaasuu ka hayay. Marar badan buu sheekhu xajiyey, tiro badan bay sheegaan intuu xajiyey. Masar buu u guuray markii dambe. Culimmadii halkaa joogtay buu luqada iyo fiqiga iyo xadiidka iyo balaaqada ayuu aada uga bartay. Wuxuu ahaa nin madhabiyu Shaafici, madhabkiisu uu Shaafici yahay ayuu ahaa. Imaamku wuxuu geeriyooday raximah llahu tacaala maalin jumco ah oo bisha Rabiic alawal ay 5 tahay buu geeriyooday, sanadkii 833 hijriga. Gurigiisa ayuu ku geeriyooday magaalada Shiiraaz la yidhaahdo raximahullah. Halkaasaa lagu aasay daar uu isagu aasaasay oo la yidhaahdo Daarul Qur'aan, xabaalo ku dhowaa ayaa lagu aasay sheekhu raximah llahu tacaala, isagoo cimrigiisu 100 ku dhowaaday, ilaa 82 sano inuu gaaro cumriyey baa la sheegaa sheekhu raximahullah wa askanahu fii fasiixi jannaatihi. Kitaabada siirada ka hadla nebiga sala allahu calayh waalih wasalam afar baa loo qaybiyaa. Kutubta qaar waxay ka hadlaan shamaa'iluhu wa akhlaaquhu, yacni rasuulka dabeecadihiisa iyo akhlaaqdiisa bay ka hadlaan. Qaar waxay ka hadlaan dalaa'ilu nubuwatihi, nebinimadiisa waxyaabaha ku tusaya ee calaamadaha ah ee mucjizaadka iyo aayaadka bay kutubtu qaar ka hadlaan. Qaar waxay ka hadlaan khasaa'isuhu, waxyaabaha rasuulka khasaa'istiisa ah ee isaga u gaarka ah ee aanay la wadaagin dadka ayay ka hadlaan khasaa'istiisa. Qaarna waxay ka hadlaan siiratuhu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, siiradiisa iyo axwaashiisii nololeed. Kitaabkan marka wuxuu cajab ku leeyahay afartaa qaybood ee siirada nebiga looga hadlo, isagoo in badanoo ka miduu jamciyey. Nebiga siiradiisuu ka hadlayaa, shamaa'ishiisiibuu ka hadlayaa, tilmaamihiisiibuu ka hadlayaa, akhlaaqdiisiibuu ka hadlayaa, xitaa wuxuu ka hadlayaa gaadiidkiisii, dharkiisiibuu ka hadlayaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kutubta siirada taqriiban ilaa 1000 kitaab waa laga qoray baa la yidhaahdaa. Sheekhu raximah allahu tacaala wuxuu kaloo ka hadli doonaa afartii khulafana wuu ka hadli doonaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, afartaba wuu ka hadli doonaa. Wuxuu ku khatimi doonaa ina Cali bn Abi Daalib oo haddii Alla idmaayo Xasan la odhan jiray buu ku khatimi doonaa. Manduumadan waa manduumo faa'iido badan leh oo mu'alifku saynu arki doonno wax badan oo siirada nebiga ka mida oo saxiix ah oo weli lama daabicin. Wax sharaxoo hadda ay leedahay oo soo baxay hal sharax baa la sheegaa oo lagu daabacay mujalladayn sagiirayn, laba mujalladoo yaryar. Waxaa la yidhaahdaa Rafcu lkhafaa fii sharxi daati shifa, Rafcu lkhafaa fii sharxi daati shifa. Halkaas sharax bay manduumadan leedahay. Halkii sharaxna lama hayo, waan waayey, aad baan u raaraadiyey, iima suuro gelin. Marka kitaabkuna haddaanu sharax lahayn iska hawl badan yahay, laakiin insha Allah si fiican buu inoogu dhici doonaa haddii Alla idmo biidni illaahi tacaala. Waxaa iskale inta badan tacliiqa hoosu ku soo qaadanaya xagga hoose markaynu dhex marayna kitaabka Baad arkaysaa isagoo ka soo qaadanaya rafculkhafa, saas weeye, rafculkhafa saasuu ka yidhi baad arkaysaa. Waxaa iskale nin Turkumaani ah oo Turki iyo meelaha Atraakta, qoladan Kurdiyiinta la yidhahdo, nin sheekho u dhashay ayaa manduumada iska leh, oo runtii aad bay u fiican tahay. Waxyaabo koob kooban oo aan ka arkay aad iyo aad bay cajab u leedahay. Ninka nin sheekha iskale oo culimmada waxaa la yidhahdaa Alaalaa'i, Alaalaa'i, Alaalaali, Alaalaa'i baa la yidhahdaa, Alaalaa'i. Waa arki doonnaa tacliiqa inta badan ayaa maaragta. Runtii aad kitaab u fiicanna wey intaan ka ararkay meelaha qaarkood. 1189-kii hijrigu dhintay Alaalaa'i, wuxuu dhintay 1189-kii hijriga. Waxaa haddii aan la idmaayo laba mujalladood ku taxqiijiyey nin sheekha oo la yidhaahdo Xamdi ibni Cabdilmajiid Asalafi. Taxqiiqa waxaa saaray Xamdi ibni Cabdilmajiid Asalafi, oo runtii sharax aada u fiican ah weeyaan. Intaas waa muqadamadii kitaabka iyo manduumada. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bisinkuu sheekhu ku bilaabay. Bisinku manduumaadka iyo gabayada bisinka ma lagu bilaabaa mase laguma bilaabo? Way ka hadlaan culimadu. Waxay leeyihiin haddii manduumada ama gabaygu wax wanaagsan lagaga hadlayo, in bisinka lagu bilaabaa ba'si ma leh. Haddiise manduumada ama gabaygu qofku ku gabyayo wax wanaagsan aanu kaga hadlaynin, bisinka inuu ku bilaabo sax ma aha. Halkaasay mariyeen. Bisinka qabsashadiisa iyo wax ku bilaabistiisu nusuustu laba qaab buu ugu soo arooray. Qaab isagoo kaamil ah oo la dhammaystirayo in bisinkii la isticmaalo, qaabna isagoo inta hore keliya laga isticmaalayo oo bismillaah la odhanayo bay soo aroortay. Maalan, rasuulku markuu warqadaha qorayo calayhi salaatu wasalaam ila alamsaar waalmuluuk, boqorada iyo magaalooyinkii markuu u qorayo, bismi illaahi araxmaani araxiim min Muxamed ibni Cabdillaah buu odhan jiray. Markuu mucaahadaadka iyo heshiisyada gelayo oo dad heshiis la kala saxeexanayana, bisinka rasuulku waa qori jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Suuradaha Qur-aankana waa loo horreysiiyey. Meelaha qaarkood bisinka bismillaah bay soo aroortay oo aan la dhammaystireen, sida cinda alakli, marka wax la cunayoo kale, washurbi, marka wax la cabayoo kale, wa cinda aljimaaci, ninku markuu reerkiisa la kulmayo oo kale, wa cinda dukhuuli alkhalaa, suuliga marka la gelayo oo kale. Waxay u soo aroortay in bismillah la yidhaahdo. In sidaa qofka u kala ogaado iyaduna waa muhim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qaala Muxamadun huwa bnu ljazari, alxamdu lilmuhaymini almuqtadiri, washukru lilahi cala ma qad hadaa min nadmi siirati nnabiyi Axmada, sallaa calayhi rabbuna wasalama waaalihi wasaxwihi wakarama. Wabacdu, ina khayra shayin intadam siiratu khayri mursalin ila alumam wakhulafaa'ihi aladiina bacdahu alraashidiina taabiciina qasdahu, nadamtuha fi gaayati ikhtisaari murtajilan lacala fi nahaari. Wuxuu yidhi mualifku, qaala wuxuu yidhi Muxamadun, Muxamed wuxuu yidhi, huwa Muxamedkaasi Ibnuljazari weeyaane. Muxuu ugu bilaabay magaciisa sheekhu? Way sameeyaan culimmada qaarkood manduumaadkooda markaad aragtid ama kutubtooda muqadimaadka way sameeyaan. Waxaan looga jeedaa, rag badanoo musanifiintuna way sameeyaan, inuu magaciisa sheego waxay tusinaysaa in kitaabkan isagu leeyahay bay sugaysaa, kitaabka kan inuu isagu leeyahay bay sugaysaa. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Muxamed, huwa isagu Muxamedkaas Ibnuljazari weeyaane, wuxuu yidhi alxamdu lilaah, alxamdu mahad, lilmuhaymini, allihii wax walba saytaraynayay ee wax walba dusha ka ilaalinayay ayay u sugnaatay, almuqtadiri, ee wax walbana awooday. Allah wax walbana awooda, wax walbana dusha ka maamulaya, ka saytaraynaya, mahad iska leh. Washukru, mahadnaq, lilaahi alluu u sugnaaday, calaa maa qad hadaa.
Calaa maa shay korkiibuu ugu sugnaaday qad hadaa uu hanuuniyey, oo maxay ah? Min nadmi siirati nnabiyi, nebiga siiradiisa, siiradaa tixiddeeda la taxo oo abyaad gabay ah lagu taxo, Axmeda ee Axmed ahaa. Sallaa, Alle ha ammaano, calayhi korkiisa, Rabbunaa rabbigayo ha ammaano, wasallamaa, Alle ha nabadgeliyo, wa aalihi ahalkiisiina Ilaahay ha ammaano ha nabadgeliyo, wa saxbihi saxbigiisiina sidaasoo kale, wa karamaa, Alle ha karaameeyo subxaanahu wa tacaala. Wa bacdu, intaa dabadeed, inna khayra shayin intadam, inna khayra shayin, shayka ugu khayr badan, shaygaasoo intadama taxma, taxma oo maxaanku dhahaa sida gabayga loo taxo, siiratu khayri mursalin, mid la diray kii ugu khayr badnaa siiradiisa weeye. Gadaal baad ka soo micnaynaysaa xagga dambe. Siiratu khayri mursalin, yacnii mid la diray siiradiisa, siiradii ugu khayrka badnayd weeye, ila alumami, ummadaha loo diro, wa khulafaa'ihi, iyo kuwii uga dambeeyey, ama haddii Alla idmaayo u daba maray wanaag diintiisii u daba maray, alladii kuwaas siiradooda ugu fiican, alladiina kuwaasoo bacdahu isaga dabadii iyo gadaashii ahaa, alraashidiina ee hanuunsanaa, attaabiciina ee raacayay, qasdahu qasadkiisa iyo ujeeddadiisa raacayay. Nadamtuhaa, waan taxay oo waan nadmiyey manduumadan, fii gaayati ikhtisaarin, soo koobid iyo soo gaabin meeshii ugu dambaysay ayaan soo koobay oo ikhtisaariyey. Yacnii lam atawasac fii dikri riwaayaat waaltatwiil, riwaayaat fara badan sheegistood xaggaa uma baydhbaydhin, inaan aada ugu bahbaahsado ma aana u samaynin. Murtajilan xaalaan ahay mid golokafuul samaynaya. Irtijaalku waa golokafuulka. Waxaa la yidhaha irtijaal. Alirtijaalu huwa cadamu tahyi'ati almusbaqa, qofku isagoo aan diyaargarow hore samaynin wuxuu markiiba ku hadlo ama sheegaa la yidhaahdaa. Marka Soomaaligu waa golokafuul baa la yidhaahdaa. Hebel hadalkiisu golokafuul weeye baa la yidhahdaa, iyo maya wuu soo diyaarsaday baa lakala yidhaahdaa. Murtajilan xaalaan ahay golokafuul mid ku samaynaya. Lacalla waxaa laga yaabaa manduumadan say u dhan tahayba fii nahaarin, maalin keliya inaan ku gebiyey baa dhici karta. Hal maalin ba inaan ku gebiyey gebigeedaba baa dhici karta. Halkan wuxuu yihi alxamdu iyo alshukru farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Alxamdu iyo alshukru farqiga u dhexeeya waxaa la yidhahdaa caamun wa khusuusun min wajhin, caam iyo khusuus baa ka dhexeeya. Alxamdu huwa athanaau cala almaxmuud. Waxaa la yidhahdaa alxamdu huwa athanaau cala almaxmuudi billisaani maxabatan wa tacdiima. Xamdiga waxaa la yidhaahdaa athanaa cala almaxmuud, in la ammaano cidda la mahdinayo, bilisaani carabkaa laga ammaanaya, maxabatan wa tacdiiman, jacayl la jecel yahay daraaddii iyo weynayn la weynaynayo. Sawaa'un ancama aw lam yuncim, ama ha kuu nicmeeyo ama yaanu kuu nicmaynine, waa axad iskii u ammaanan aadna iska ammaanayso, waxa ku taro waxyuu ku tarin, saasaa la yidhaha xamdigu, sawaa'un ancama aw lam yuncim. Qofna ma hadda suuragal maaha qofku inuu yidhaahdo axmadullaaha biyadii, axmadullaaha birijlii, sax maaha, taas ma noqonayso. Lisaanka iyo carabka ayaa asal ah weeyaan. Shukriguna fa huwa sarfun fii jamiici maa ancama allahu caza wajalla calayk fii maraadiihi. Waa xamdigu, shukriguna waxa wax kastoo Ilaahay ku siiyey inaad ula weecato waxa isaga raalli gelinaya. Ama waxaa kaloo la yidhaahdaa shukrigu, ashukru tacriif kale, alxamdu billisaani wa biljinaani wa bilarkaani waaljawaarixi. Waa Ilaahay oo subxaana wa tacaala aad qalbiga iyo carabka iyo xubnaha intaba aad ka waxayso, aad maxaanku idhahdaa ka Weynayso ayaa loo jeedaa weeyaan. Siiradu marka manhajka iyo ariiqa la raaca siira la yidhaahdaa. Qofka marka laga warramayo dariiqadii noloshiisa, axwaashiisa, siiradiisa nebiga hadda marka laga warramayo, huwa alcilmu aladii yucnaa biaxwaalihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wa afcaalihi mundu qabla wilaadatihi biqaliilin xataa wafaatih. Waa cilmiga ka warramaya axwaashiisii nebiga sal alla aleyh wasalam, afcaashiisii, xaaladihiisii, wilaadadiisii ilaa dhammaadkiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markii ugu horreysay la diiwaan geliyo siirada nebiga sala allahu calayh waali wasalam, ciddii ugu horreysay oo qortay, awalu man dawana, qofkii ugu horreeyey ee siiro nebi qora, nin taabiciyu ahaa oo la odhan jiray Abaan ibnu Cuthmaan. Abaan ibnu Cuthmaan huwa awalu man dawana fii siirati nabiyi sala allahu calayh wasalam. Abaan ibnu Cuthmaan ninkaasaa la yidhaha taabiciga ahaa. Kitaab buu lahaa la yidhaahdo Kitaabu Maghaazi Nabiy sala allahu aleyh wasalam, kitaab yaroo qoray oo maqaasidii iyo duulaamadii nebiga sal alla aleyh wasalam uu kaga sheekeynayo. Laakiin kitaab marka la yidhaahdo weyn oo laga alifo, awalu kitaab oo laga alifo waxa weeyaan kitaabkan la yidhaahdo Siiratu Ibnu Isxaaq, Muxamed Ibnu Isxaaq Almualibi. Maxamed Ibnu Isxaaq Almualibi kitaabkiisan siirada oo Siirat Ibnu Isxaaq caanka ku ah, siiradaas weeye ninka imaamka ah. Waa la taabacay, laakiin caalamka hadda mujalad baa ka yaalla yidhaahdaan, oo adigu Algeria iyo Morocco iyo meelahaasa lagu sheegaa inuu yaallo. Laakiin waxaa helay oo kitaabkiisa kulligii wadageliyey oo wax yar ku siyaadiyey Ibnu Hishaam raximah llahu tacaala. Wax alla waxa kitaabka siirada Ibnu Hishaam ku jira akarkoodu waa kitaabkii siirada ahaa ee Ibn Isxaaq, halkaasuu ku waxiyey. Ama isagoo mustaqil ah oo dee maaragtay mujalad mustaqila maanta mujaladaad ah, waaxid mujalad baa jira oo bilaad ulmaqrib baa lagu sheegaa inuu yaallo. Wixii intaa ka dambeeyay dee siiradu kutubteedii waa baahday, waa la alifay, manduumaat, mukhtasaraat, mutawalaat, qaab kala duwan oo dhan baa loo alifay weeyaan. Wuxuu yidhi mualifku raximah allahu tacaala, Nabiyullaahi Maxamed siiradiisii baa nadminaya. Axmeda waxay kutusaysaa baaric inuu ku ahaa nadmiga, sida uu xitaa u soo geliyey qur'aankii magacii nebiga lagu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dee manduumaadkiisaad arkaysa qur'aankii qiraa'ada jazariyada uu ka hadlay, makhaarij alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar, oo jazariyihiisa aad ku arkayso Atayba baa ka mida oo aada u qiimo badan oo cilmulqiraa'aadka iyo howlaha uu kaga hadlo. Halkan wuxuu yidhi khilaafadii khulafaa raashidiin iyo rasuulkan nadmin doonaa, waa suu u sheegay raximah llahu tacaala. Aakhirkana Cali bin Abi Taalib wiilkiisiibuu ku gebagabayn doonaa. Fii gaayati ikhtisaar baan soo gaabinayaa. Sideedaba muxuu uga jeedaa in la xifdiyo? Waxaa manduumo loo sameeya ama loo dejiya in la xifdiyo baa loo sameeya. Sida alimaamu Safarini kitaabkiisa caqiidada wuxuu yidhi nadmiga faa'iidadiisa saddex qodob buu ku sheegay. Safaariniyaha wuxuu yidhi liannahu yashulu lilxifdi kama yaruuqu lissamci wayashfii damaa, wayashfii min dama. Waa Safaariniga. Wuxuu leeyahay faa'iidada nadmigu waa saddex. Koow, qodobka koowaad, annahu yashulu lilxifd, horta xifdigu dee u sahlan yahay oo qofka inuu xifdiya doonaya waa kaas. Wa yaruuqu lisamci, maqalkiiyo dhegaysigana waa u macaan yahay, ile waa tixsaa loo marinayo maarata loo samaynayo. Wayashfi lidama, yacni waxa weeyaan wixii aad u baahnaydna wuu kaa shaafinaya, istixdaarkiisa iyo inaad soo daliishato markiiba waa kugu imanaya. Fi gaayat murtajilan, irtijaalka waxaa la yidhahdaa cadamu tahyi'ati almusbaqa, shayga adigoo aan wax diyaargarow aho hore aad samaysay aanay jirin inaad mar qura soo dayso hadalka ayaa la yidhaahdaayo. Waxay ku tusaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa cadiimka ee sheekhan Alla uu siiyey iyo cilmigu Alla u furay bay ku tusaysaa, tawfiiq Ilaahay. Waxaynu arki doonnaa xagga dambe kitaabka kolley xilligan uun manduumadan mariyey, xilli weli muslimiintu mushkilad haysatay, colaad adagi taagneed bay ahayd. Maalin keliyaan ku ururiyey, maalin keliyaan ku ururiyey micnaheedu baa dhici karta. Sheekha hadda aynu sheegnay Allaalaa'i Alaalaa'i ee kitaabkan la yidhaahdo ee hadda aan sheegaynay ee uu ku sharxiyey Sharxulkhafaa, markuu tacliiqinaya meeshaas qayb yaroo aan ka arkay, wuxuu leeyahay waxaa dhici kartay sheekhu umuuro iyo arrimo ayuu ku mashquulsanaa maalintiisii oo dhan, marba xoogaa buu nadmiyaa, danihiisu iyo shaqo iyo acmaal baa ka soo dhex gasha, haddana mar kale xoogaa nadmiyaa, howlaa ka soo dhex gala, haddana marba xoogaa nadmiyaa. Marka maalintii buu nadmiyey, waa isu geegeeyey, dabeetana intaasay noqotay. Saas weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: Muxamadun huwa isagu Ibnuljazari weeye. Alxamdu mahad lilmuhaymini waxay u sugnaatay mahaddaasi allihii wax walba dusha ka maamulayay, saytaraynaya, almuqtadiri ee awoodda wax walba awooda. Washukru mahadnaq lilaahi alla u sugnaaday calaa maa shay korkii qad hadaa u hanuuniy, yacni calaa hidaayatihi lana wey, min nadmi siirati nabiyi, nebiga siiradiisa, siirada tixideeda, Axmeda ee Axmed ahaa. Sallaa calayhi, sallaa ha ammaano, calayhi korkiisa, rabbunaa rabbigayo, wasallama allaha nabadgeliyo, wa aali aalkiisiina allaha ammaano ha nabadgeliyo, wa saxbihi saxaabadiisii, wa karamaa allaha karaameeyo subxaanahu wa tacaala. Wa bacdu, intaa dabadeed, inna khayra shayin, shayka ugu khayr badan ee ugu fadli badan, intadam, shaygaasoo taxma, siiratu khayri mursalin, mid la diro siiradiisa tii ugu khayr badnayd weeye, mid la diro kii ugu khayr badnaa siiradiisa weeye, ila al umami, ummadaha iyo haddii Alla idmaayo adduunka dadka jooga loo diro, wa khulafaahi iyo khulafadiisa siiradoodii, alladiina kuwaasoo bacdahu isaga dabadii, haddii Alla idmaayo rasuulka ahaa, alraashidiina ee hanuunsanaa, attaabiciina ee raacay qasdahu qasadkiisa iyo dariiqadiisa iyo sunnihiisii raacay. Nadamtuhaa, siiradan waa nadmiyey oo waan taxay, fii gaayati ikhtisaari, soo koobid iyo soo gaabin meeshii ugu dambaysay, murtajilan xaalaan ahay mid golokafuul samaynaya. Lacalla waxaa la arkaa ama laga yaaba fii nahaarin nadamtuhaa inaan nadmiyey, fii nahaarin maalin gudihii inaan nadmiyey baa dhici karta. Birasmi sultaani alwaraa Muxammadi saaxibi Shiiraas alrida almu'ayadi, as'alu Rabbii an yuciza addiina bihi wayuhlika alcida albaagiina, falaysa cindii maa hadaaya tasluxu min hadaaya tasluxu siwa ducaa'in lastu canhu abraxu, wa hadihi hadiyatun ilayhi likowniha maxbuubatan ladayhi. Sababta marka inuu manduumadan taxo keenaysuu sheegaya. Birasmi ba'daasi waxay ku xidhan tahay qaybtii hore dersiga. Nadamtuhaa baad dhahaysa, waa nadmiyey manduumadatan. Birasmi ay biamri, amar iiga yimid daraaddii baan u nadmiyey, sultaani alwaraa, dadka suldaankoodii iyo amiirkoodii amar iiga yimid, Muxamadin Muxamed ahaa, saaxibi Shiiraasa, Shiiraas meesha la yidhaahdo mas-uulkeed iyo saaxiibkeed ahaa, alridaa almurtadaa xaaluhu laga raali noqday, almu'ayadi ee la xoojiyey, ninkaa amarkiisa. As'alu Rabbii, Rabbigay waxaan su'aalanayaa, an yuciza inuu sharfoo ciseeyo ninkaa odayga ah ee mas-uulka ahee suldaanka ee Muxamed la yidhaahdo, addiina diinka alle inuu ku ciseeyo, bihi ay bisababihi, wa yuhlika inuu halaago baan Ilaahay weydiisanayaa, alcidaa cadowga, cadowgana alle inuu halaago, albaaqiya albaaqiina ee gardaroonaya ee xadgudbaya inuu halaago baan Ilaahay weydiisanaya, cadowgiisa Ilaahay inuu halaago. Falaysa ma ahaanin cindii agtayda haddaan Jazari ahay min hadaaya wax hadiyada ah, hadiyadahaasoo tasluxu u suuban oo u habboon, siwaa ninkaa odayga inaan siiyo u diroo guddoonsiiyo, siwaa ducaa'in ay siwaa ducaa'ii, ducadayda aan u duceeyo mooyaane wax kale, ducadayda wax ka soo haray aan u duceeyo mooye wax kale ninkaa uma hayo. Lastu canhu abraxu, lastu aanan ahayn, canhu xaggiisa, abraxu mid ka zuulaya, weligii waa u ducaynaya intaan noole. Wa haadihi manduumadani hadiyatun hadiyad weeye, ilayhi isaga aan u dirayo, likownihaa ahaanshaheeda ay tahay maxbuubatan mid la jecel yahay, ladayhi agtiisa. Halkan wuxuu tilmaamayaa Amar uu siiyey nin sheekha, nin suldaana baan u jeedaa, inuu maaragtay manduumadan ku mariyey. Waxay ku tusinaysaa arrintan madaxda muslimiintu qadiiman inay ahaayeen dad jecel alcilmu waalculamaa, cilmiga iyo culimada inay jecel yihiin bay ku tusaysaa. Ninkan nin suldaana oo xaakim ah, mandiqad dhan haysta ayuu ahaa. Markaasuu sheekha oo magaalo la joogay wuxuu ka codsaday: "War sheekhow, siiradii nebiga caleyh salaatu wasalaam, muslimiintu xaala adag bay isaga jiraan, waxaan jeclaan lahaa inaad kitaab ka qorto oo dadku ay si fiican bal u yara baraarugaan." Marka madaxda maanta joogta, Ilaahay qofuu u naxariistay mooyaane, cilmiga iyo culimada ma jecla, waanada iyo nasteexada ma jecla. Hanjabaad iyo waxbaan xidhayaa iyo waxbaan dilayaa iyo intaa waa idinka arkaya, ilaa man raxima Rabbii. Kuwa culimo ahoo hoos fadhiyo oo waxay rabaan u sheeg sheega oo culamaau dowla la yidhaahdo marka laga reebo, culimada dee diinta ka hadashee saxda ah baan sheegaya anigu. Arrintan marka in nin sheekha intuu kitaab qoro u yidhaahdo nin suldaana ay amray, nin boqora ay amray inaan kitaabkaas sameeyo, way badan tahay oo ardaydu way arkaan in badan dalabatulcilmiga, ama kitaabku ha noqdo siiro ama caqiido ama fiqhi, inta badan way dhacdaa raggii joogay oo kale. Muxamedkan marka waa ayo uu leeyahay Maxamed bay amray? Muxamedkan, wallaahu aclam, waxaa la yidhaahdaa Muxamedkan waa axadu salaatiin alcuhmaaniyiin, nimankii Cuthmaaniyiinta ahaa, boqortooyadii Cuthmaaniyada boqoradoodii iyo salaatiintoodii nin ka mida weeye. Maxaa yeelay, haddaan wax yar dib kuu celiyo, Alimaam Aljazari raximahu llahu tacaala markii uu joogay meeshaas uu ku dhashay ee Jasiirat Ibnu Cumar la yidhaahdo, Jasiirat Ibnu Cumar waynu sheegnay, Ciraaq bay ku taallaa. Waxay u dhaxaysaa labada webi magaaladaasi. Labada webi marka la yidhaahdo Ciraaq waa Nahru Dijla iyo Nahru Furaat. Webiga Dijla iyo Furaat bay meesha Jaza la yidhaahdo Jazari halkaasay ku taallaa, u dhaxaysaa. Meeshaas oo ku taalla shimaal alciraaq, Ciraaq waqooyigeeda, mudduu joogay. Dadkii meesha joogay, culimmadii dowladdii baa dhibtay, wuu isaga haajiray. Dimishq buu yidhi Alimaamu Jazari. Ninkan meeshay iska heleen baan rabaa inaan kuu sheego. Dimishiq buu yimid. Markuu Dimishiq yimid, mushkiladaa meeshii ka qabsaday oo dacwaddii iyo waa lagu cidhiidhiyey. Kadib Masar buu aaday. Masar haddana waxoogaa markuu joogay, madaxdii iyo wixii baa ku kacay, wuu ka tegay oo Turkiguu aaday. Turkiga markuu tegey, bilaadda Turkiga dowladdii Cuthmaaniyiinta xilligaa ka talinaysay. Caasimadooda waxay ahayd Madiinatu Boorsa, magaalada Boorsa la yidhaahdo baa xilligaa Cuthmaaniyiintii Turkiga caasimad ugu ahayd. Xilligaa waxaa haystay Asultaan Baayaziid. Asultaan Baayaziid ninka la yidhaahdo ayaa haystay. Halkaasuu iska degay, manduumada meeshaasuu ku nadmiyey. Sheekhu xaas iyo carruur buu lahaa. Carruurtiisii xaaskuna waa la socdeen. Carruurtiisu kulligood quraa bay ahaayeen, quraa bay ahaayeen wiilashiisa oo dhan. Inankiisii Axmed la oran jiray baa imaam xitaa wuxuu ka ahaa Aljaamici Alkabiir fi lboorsa. Boorsa magaalada la yidhaahdo jaamicii weynaaye ku yaalay, isagaa imaamka ahaa wiiluu dhalay oo Axmed Ibnuljazari la yidhaahdo, halkaasuu imaam ka ahaa. Aljaamic Alkabiir, Jaamica Saljuuqina waa la dhahaa. Nimankii Salaajiqada ahaa ayaa dhisay masaajidkaasoo dowladdii Cuthmaaniyiinta wuu ka horreeyey. Ilaa hadda wuu joogaa masaajidkii, waa dhisan yahay. Salaajiqa niman la yidhaahdo oo waa awowgood Saljuuq Ibnu Daqaaq baa loogu abtiriyaa. Qabaa'il Turkumaaniyiin ah bay ahaayeenoo asalkii Atraag iyo meelaha ka soo jeeda oo diinta galay oo islaamka aad u quweeyey, u dadaalay qarnigii 11aad. Haddii Alla idmaayo, waxay imberatoriyad weyn bay dhisteen oo la odhan jiray Imberatoriya Islaamiya Kubraa. Hadda Turkistaan iyo meelahaasay degan yihiin nimanka Salaajiqada ah. Dowladooda Dowlatu Salaajiqa baad siirada iyo taariikhda ku arkaysaa mararka qaarkood, jaamicaadka iyo iskuulaadka sarsare qaarkood islaamigana waa lagu dhigtaa. Nimankaasaa masaajidka dhisay. Masaajidku marka imaam uu ka ahaa inankiisu Axmed Ibnuljazari, halkaasuu imaam ka ahaa.
Marka manduumadatan Muxamed, manduumadan uu ku sheegayo waa Muxamed ibnu Sultaan Baayaziid. Maxamed ibnu Sultaan Baayaziid weeyaan inuu sheegaya. Ninkaasaa marka yidhi manduumada tiri. Wuxuu yidhi saaxibu Shiiraaz. Shiiraaz meesha la yidhaahdo kuma taallo Turkiya iyo meelahaas kuma taallo. Shiiraaz fii bilaadi alfaris bay ku taallaa. Taariikhdana waxaa ku sugan fii bilaadi alfaris inaanay Cuthmaaniyiintii qabsan baa ku sugan. Marka culimmadu waxay leeyihiin meeshan tasxiif baa ku dhacay ereyga. Shiiraaz maaha ee meeshu waa Sawaasi. Saaxibu Sawaasi in la yidhaahdo baa sax ah, oo Sawaasi waa bilaadii Cuthmaaniyiintu xukumi jireen weeyaan. Maxamed ibnu Sultaan Baayaziir baana wuxuu ka ahaa amiir Sawaasi meesha la yidhaahdo, ninkii xukumay wasiirka ka ahaa oo ku dhintay 816-kii buu dhintay. Isaga iyo sheekha 17 sanaba udhexaysay geeridiisa. Markuu manduumadan akhriyey oo tiriyey, 17 sano kadib sheekhi waa geeriyoodayba. Marka ama 16 sano taqriiban, 16 sano kabacdi buu geeriyooday. Saas weeye sheekhu. Marka Sawaasi waa magaaladaas ninkan amiirka haystay Maxamed la yidhaahdo. Tasxiifkaasa xoogaa ku dhacay oo aynu saxaynaa. Wuxuu yidhi nadamtuhaa dheh u qadar nadamtuhaa oo taa ku cadaf. Waa nadmiyey birasmi sultaani alwaraa, khalqiga sultaankiisa amarkiisii baan manduumadan ku nadmiyey. Muxamadin ahaa saaxiibi Shiiraaza, Shiiraaz saaxiibkeedii ahaa. Shiiraaz marka ogaatay inay qalad tahay oo Sawaasi baad ku saxaysaa. Sawaasi baa sax ah. Maxamed kan baana Sawaasi amiirka ahaa. Waa kaa waayahay. Alridaa almardiyi xaaluhu, xaalkiisa laga raali noqday, almu'ayadi ee la xoojiyey. Asalu Rabbii, Rabbigay waxaan weydiisanayaa an yuciza, inuu sharfo oo ciseeyo, addiina, diinta inuu ku ciseeyo, bihi ay bisababihi, wayuhlika alcidaa, cadowgiisana Alle uu ku halaago dee maxaanku idhaha diinta, albaaqiina ay gardaroonaya xadgudbaya. Falaysa ma ahani cindii agtayda min hadaaya hadiyado tasluxu u suubana u habboon siwaa ducaa'in, duca mooyaane aan u duceeyo, lastu ma aanan ahayn canhu abraxu mid ka zuulaya canhu xaggiisa. Wa haadihi manduumadani hadiyatun, hadiyad wey, ilayhi xaggiisa aanun u dirayo, likownihaa ahaanshaheeda maxbuubatan ladayhi ay tahay mid agtiisa la jecelyahay. Walaysa milahu muxibu alculamaa liannahu aqdaarahum qad calima, falyahni'ii biannahu mansuuru wahwa fii zumratihim maxshuuru. Walaysa milahu muxibu lculamaa, muxibu lculamaa dheh, halka khabarku halkaasu dhacaya. Muxibu lculamaa, culimada jacaylkeedu oo la jeclaado, laysa ma ahayn milahu isagoo kale. Ninkaas uu culimada u jeclaa wax la mida lama arag. Ninkaa Maxamed ahee mas-uulka ah suu culimada u jeclaa wax la mida lama arag. Liannahu maxaa yeelay isagu qad calima wuxuu ogaaday aqdaarahum, qadarkoodii sharaftoodu ogaaday. Waa isku soo xidhxidhaysaa intaad xariijimo ku jiido. Falyahni'i waxa wey hanii'an lahu. Falyahni'i, falyahnihi, ha bogaadsado, ha bogaadsado oo tahniyad iyo bogaadsi baa u sugnaaday. Biannahu isagu mansuurun mid loo gargaaro weeye, wa isagu fii zumratihim ay maxshuurun mid lasoo shirinayo weeye, fii zumratihim, fii jamaacatihim, jamaacadooda culimadaa lagu soo shirinaya. Samaytuhaa waan magacaabay manduumadan tafaa'ulan, xagga wacan anigoo ka eegaya, daata shifaa, tii caafimaadka u saaxiibka ahayd. Maxaa lagaga bogsanayaa oo lagaga caafimaadayaa? In qofka siirada nebiga uu jaahil ka noqdo, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fii siirati nabiy, nebiga siiradiisii sala allahu calayh waalih wasalam. Uma dabeeto alkhulafaa, khulafada ayaan ku xejiyey. Wahaa baraaruge, ana anigu ashracu way kanoo waan gudagelayaa, filmaqsuudi ulajeeddadii baan gudagelayaa, min nadmi durin, yacni waxaa weye jawhar tixdeed, lu'lu'in luul ah, manduudin layskorkor saaray, cala asaxiixi, yacni aqtasartu waqtasartu waan ku gaabsaday, cala asaxiixi waxa saxiixa ah, min khilaafin xasala, khilaaf xasilay oo jira isagoo uu jiro, anugu waxaan ku gaabsaday inta saxiixa ah unbaan sheegayaa. Wa xasbuna allaahu, Kaafiina Allaahu, axadka nagu filani Alla weeye, tacaalaa sarreeye, wacalaa korreeye Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu tilmaamaya ninkan madaxda inuu culimada aada u jeclaa. Jacaylkiisii culimmada uu jeclaabaa arrintaa keentay. Maxaa yeele culimmadu waa warahatu lambiyaa, kuwii nebiyada dhaxlay weeye. Walowla alculamaa'u lakaana annaasu kalbahaa'im, dadku xoolay noqon lahaayeen buu Xasan Al-Basri oo oran jiray. Marka culimada jacaylkeedu, almaru maca man axaba, tuu rasuulku lahaa, qofku cidda uu jecel yahay macigoodu ahaanaya. Marka culimmadu dadku haddii aanay jeclaanin oo inay culimmadooda ixtiraamaan oo jeclaadaan aan lagu boorin, dadka xaggee loo diraya? Ma khamriye cabka iyo tuugta iyo ciyaala suuqa iyo diinlaawayaasha miyaa dadka laga gadayaa ee la odhanayaa jeclaada oo ku dabafaylo oo maxaanku raha raaca miyaa la odhanaya? Waa maya. Qof kastoo aad aragtid inuu culimada caayo oo maago, meel xun baa u dambaysa. Habeenna waa dhici kartaa inuu iska yara ceeshceesho, laakiin bal adigu isha ku qabo, meel xun baa u dambaysa, meel xun baa u dambaysa taariikhda. Subkii wuxuu sheegaa nin sheekh ahaa oo cilmi badnaa oo fiqhiga Shaaficiga kitaabkan Tanbiih ninkii sharxiyey, ragga sharxiyuu ka mid yahay, 24 mujalladood buu ku sharxiyey. Maxamed ibnu Cabdillaahi Zubaydi baa la yidhahdaa magaciisa. Maxamed ibnu Cabdillaahi Zubaydi malaa raggii 710-kii dhashay miyuu ahaa tolow? Ninkaasi nin sheekho caalim oo faqiiho shaaficiya buu ahaa, culimmadii Yaman ka tirsan oo arday fara badan lahaa. Wuxuu caayi jiray culimmada qayb ka miduu caayi jiray, sida Alimaamu Nawawi oo kale buu caayi jiray. Aakhiru cumrihi carabkaa ka soo dhacay, markaasuu carabkiina madoobaaday, si xun buu u dhintay markii dambe. Dadku waxay odhan jireen carabka waxaa ka soo riday caydii culimada caayi jiray. Kuwa annaga aan la baashirnay, kaas zaman hore ahayd, annagu intaanu noolayn aanu aragno culimada maagi jiro, caayi jiray. Adduunyadana Ilaahay baahi iyo faqri buu ku salliday, iyo maxaanku idhahda cilmigoodii waxay barteenoo baaba ah iyo dayac bay ku nool yihiin, iyo diin la'aan bay ku nool yihiin. Welina iyagoo baaba'san bay isla quman yihiin. Kuwa nedka ka caayi jiray culimada intaa caayi jiray hadda oo qaarkood macaahidda ka baxay oo caayi jiray, oo dhowaan intay seexdeen soo kaxeen iyadoo faalij ku dhacay oo dhinac jirkoodii qalalay. Culimadu markaa, luxuuma alculamaa'i masmuuma, man samahu man shamahu marid waman akalahu maat. Culimada rabbaaniyiinta Ilaahay iyo ducaadda ku xidhan, flagaadada iyo afka qarmuuna lala aadayo la maagayo, waxa weeye waad ku baaba'aysaa diintaada. Intaadan dhimanba, geeri aadan gaarinba, Ilaahay qalbigaagu dilaya. Marka hore diintaad ka insilaaqaysaa, meel xun baad ku dambaynaysaa. Taariikhda Islaamka waa saas. Marka da'yarta aad baan arrintaa uga digayaa iyo dadka qaarkii. Wuxuu yidhi ha bogaadsado, waa nin loo hiiliyo, loo gargaaray, culimada zumradooda iyo jamaacadooda lagu soo xaadirin doono. Daatu Shifaa baan ku magacaabay, saasaan u nadmiyey buu tilmaamaya. Waa inta un. Walaysa milahu muxibu lculamaa, muxibu lculamaa, culimada jacaylkooda, laysa milahu, isagoo kale lama arag ninkaasuu culimada u jeclaa. Liannahu maxaa yeelay qad calima, wuxuu ogaaday, aqdaarahum, qadarkoodii buu ogaaday. Falyahni'i, ha bogaadsado, biannahu isagu mansuurun, mid loo gargaaray buu ahaaday. Wahwa, wowga wuxuu u shiday waa nadmiga, wahuwa isagu fii zumratihim maxshuurun, maxshuurun mid lasoo shirinayo weyo, la keenayo, fii zumratihim, haddii Alla idmaayo, jamacooda iyo zumradooda. Samaytuhaa, waan magacaabay manduumada, tafaa'ulan, anigoo xagga wanaagsan ka eegaya, yani saad wanaagsan baa tafaa'ulka la yidhaahda. Nebiguna wuu jeclaa, kaana yuxibu alfa'la wayakrahu, yani rasuulku fa'liga iyo saada wanaagsan wuu jeclaa, baasaysiga wuu necbaa. Daata shifaa'i waxaan ku magacaabay tii caafimaadka iyo bogsashada u saaxiib ahayd, bogsinyaha u saaxiibkahayd. Maxaa lagaga bogsanayaa? Ka jaahil noqoshada siirada nebiga sal lay slam, fii siirati nabiy, nebiga siiradiisii. Uma alkhulafaa, dabeetana waxaan nadmiyey oon sheegay khulafadii. Wahaa baraaruge, ana anigu way kan ashracu, waxaan gudagelayaa, fi lmaqsuudi, ulajeedkii, min nadmi durin, jawhar tixideed, lu'lu'in, luul ah. Waa iska uun, waa cadfu tafsiir oo un iska bayaamin unbuu ujeeda, waa isku mid waxaan kan. Manduudin, layskorkor saaray, mutaraakimin bacduhu bacdan wey ama bacduha bacdan, cala saxiixi. Waqtasartu, waan ku gaabsaday.
Yacni iqtasartu calaa iiraadi maa saxa min siirati nabiyi buu ujeedaa. Iqtasartu, waan ku gaabsaday, cala asaxiixi, waxa saxiixa ah, min khilaafin xasala, wax ka soo horjeeda saxiixa iyadoo uu jiro. Waxasbuna allaahu, kaafigeenu waa Alle, tacaala sarreeye, waculaa korreeye. Nasabuhu: Muxamadu nabiyuna in yantasib fahuwa bnu Cabdullaahi Cabdilmuddalib Haashimin min Cabdi Minaaf bni Qusay Kilaabi Murata bin Kacbin bin Lu'ay. Halkan mu'alifku inuu nin baaric oo la yaab le ahaa, culimmadu waxay leeyihiin afar bayd buu nasabkii nebiga oo dhan ku koobay. Waa labadan bayd iyo labada ku xiga. Haddaad xafido afartaa bayd, nasabkii nebiga oo saxiixa baad xifdisay. Marka afartaa si gaara u xafido. Waa beydkan 16aad, 17aad, 18aad, 19aad. Afartaa bayd waa nasabkii nebiga oo kaamila calayhi salaatu wasalaam ayuu ku nadmiyey. Wuxuu yidhi: Muxamadun nasabuhu sal alla alay wasalam. Muxamadun ay huwa isagu, Muxamadun Muxamed weeye, nabiyunaa nebigeeni weeye. In yantasib, hadduu abtirsado, fa huwa isagu ibnu Cabdillaahi weeye, Cabdilmuddalib. Binu wuxuu uga jaray waa gabayga un, yani waa binu Cabdilmuddalib Haashimin ay bin Haashimin, ina Haashim ahaa, min Cabdi Minaafa, Cabdi Manaaf ka ahaaday, yani bin Cabdi Manaaf bin Qusayin Kilaabin ay bin Kilaabin Murata bnu Kacbin ibnu Lu'ayin Ghaalibi ibnu Fihrin ibnu Malik ibnu Nadr ibnu Kinaana ibnu Khuzayma dilfakri, faanka u saaxiibka ahaa, ibnu Mudrakata ibnu Lyaasin Najlin Mudara, Mudar wiilkiisii ahaa. Najligu waa waladka, wiilkii Najli Mudar, Mudar wiilkiisii ahaa, binu Nazaarin binu Macdin binu Cadnaana imbaraa ay kamula. Nasabkii waa dhammaystirmay marka. Yacni binu binida wuxuu uga reebay, waa fahmaysaa bay la tahay, waa maxay? Ya gabaygiibu uga reebay dee. Saasaa marka innaguna hadda markaan laqbaynayno aynu binu binu ugu darnay oo laqbadii ah. Halka Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi afartaa bayd buu ku koobay, waynu sheegnay. Nabiyullaahi Muxamed waxaa la yidhaahdaa isaga hortii taariikhdu waxay sheegtaa ma lagu magacaabay cid Muxamed mise laguma magacaabin. Culimada qaar waxay leeyihiin cidaan isaga ahayn Carab dhexdeed Muxamed laguma magacaabin, laakiin waxaa jirta riwaayad kale oo taariikhyahanadu sheegaan in rasuulka hortii ay jireen afar qof oo Muxamed la odhan jiray. Labada qowlba taariikhdu way sheegtaa, waa fahantaan u malaynaya. Muxamed waa mufacal xagga luqada, mufacal min alxamdi baa laga keenay. Min alxamdi maxaa looga jeedaa? Waa laga keenay, yani waa kaiiru lxamdi, kaiiru lxamdi waa kii xamdigiisa iyo mahadiisu aad u fara badnayd baa looga jeedaa. Hadduu abtirsado waa ibnu Cabdillaah. Cabdullaahi waxaa la yidhahdaa alcaashiru min abnaa'i Cabdilmuddalib, wiilkii 10aad buu ahaa. 10 wiil buu lahaa, waa wiilkiisii 10aad. Cabdilmuddalib ina Cabdilmuddalib ahaa, waa sayidu Quraysh Cabdilmuddalib. Qisada uu ku dhashay nebiga aabbihii qiso la yaab lay ahayd, taariikhda iyo siiradu ay sheegto. Cabdilmuddalib carruurtu way ka bixi jirtay. Riwaayaadka qaarkood waxay yidhahdaan uma dhalan jirin, laakiin waxaa sax ah inay carruurtu ka dhiman jirtay. Markaasuu nadar Ilaahay la galay: "Allaahuma in rasaqtanii cashratan min alwaladi laadbaxanna axaduhum." Ilaahu haddaad 10 wiili siiso, nadar waxaan kuugu galay inaan midkood gowraco, waa nadarka kuugu galay. Ilaahay 10 wiil, fashaaa Allaahu an yarzuqahu cashratan min alwalad. Ilaahay 10 wiil buu siiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu doonay inuu ballankii oofiyo. Wiilashii 10kaabuu halka soo taagay. Aad iyo aadna Cabdullaahi wuu u jeclaa nebiga waalidkiisa. Markaasuu u qori tuuray, saa qorigii Cabdullaahi buu ku dhacay. Waa ku celiyey haddana, haddana Cabdullaahi buu ku dhacay. Waa ku celiyey haddana, Cabdullaahi buu ku dhacay. Aadna waa u jecel yahay wiilka. Marka wuxuu sameeyey niman kuwii sadanatu la oran jiray, yani asnaam, wadaadadii sanamyada maamuli jiray buu u tegey. Waxa la war annagu waxba ka garamayna, islaan baa joogta halkaas, maxaan ku idhaahdaa, faalfaaliso oo bala ahe, islaantaan u tago warayso. Odayga Cabdilmuddalib islaantii buu u tegey. Waxay tidhi: "Waxaad samaysaa, wiilka halkan soo taag aad, maxaan ku idhahdaa, qurcadu ku dhacday, 10 geelana halkan soo taag."
Qoriga markaa qurcada u tuur, haddii uu wiilka ku dhaco, qurcadu ku soo baxdana, 10 geela halkan dhig ilaa inta qurcadu wiilka ka wareegayso. Qorituurka 10 jeer buu qurcadii dhigay, 10kiiba wiilkay ku soo baxday. 100 markaad gaadhsiisa, bay tidhi, 100kaa gowrac. Markaa sidii buu yeelay, 10kii jeerba wuxuu ku soo baxay qurcadii wiilkii. Dee markii islaantii maxay fartay? Halkii marba inuu 10 geela halkan tumiyo. 100 geelay meesha noqotay, 100kiibuu gowracay. Halkaasay Carabtu ka qaadatay ninka magtiisu inuu 100 yahay. Islaamku markuu yimidna waa sugay. Waatuu rasuulku xadiidka saxiixa ahaa uu ohan jiray: "Ana bnu dabiixayni", anigu waxaan ahay labadii in la gowraco loogu talagalay wiilkoodii baan ahay. Muxuu markaa u jeedaa? Nabiyullaahi Ismaaciil iyo aabbihii Cabdulaahi. Cabdulaahi dhalinyaru ku dhintay, rasuulka hooyadiina dhalinyaranimo bay ku dhimatay, waayo curadkeediibuuba ahaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ay labadooda ku curteen. Aabbihii taariikhdu waxay sheegtaa nin gabayaa ah oo shaacira inuu ahaa. Bacdu abyaat bay ka wariyaan oo sheegaan, Ibnu Hishaamkii waxbuu kole sheegaa. Nin weji qurux badan oo cas oo aada u qurxoon inuu ahaa. Aamina bintu Wahabna wax badanba ma intay uurka lahayd oon weli aanay dhalin ayuuba guursaday, awowgii baana kafaalo qaaday. Wuxuu yidhi marka Ibnu Haashimin, Haashim maxaa loogu bixiyey Haashim laqabkan? Hashmiga waxaa la yidhahdaa waxaa la rifaaqo ama la burburiyo ama la jajabiyaa la yidhahdaa, liannahu yahshumu thariida lilcarab. Carabta marka sooryada iyo xajka yimaadaan buu hilib iyo kimis buu isugu jajabin jiray. Saasaa marka Haashim loo yidhi. Ibnu Haashim ibnu Cabdi Manaaf ibnu Qusay. Qusayi magaca kan waxaa loogu bixiyey min qasa, waa fogaaday baa laga keenayoo hooyadii iyadoo abtiyaashii ku maqan bay ku dhashay. Marka waa wiilkii meel fog iyo dal fog lagu dhalay oo kale weeyaan micnuhu. Halkaasaa saa magaca Qusay, ninkii isagoo qoomkooda meeshuu dego iyo awowayaashii iyo aabbayaashii degaankooda ka fog ee iyo abtiyaashii dhexdooda ku dhashay ninkaa weeyaan. Ninkan Qusayi waa nin khatar u ahaa, waa ninkii ku soo celiyey Kacbada iyo Maka gacanta Quraysheed ee nimankii kale meesha ka saaray ee milkiga Kacbada soo celiyey ninkan u ahaa, iyo Makaba inay madax ka noqdaan nimankaa Quraysheed. Waayahay, wuxuu yidhi ibnu Qusayin Kilaabi Murata ibnu Kacb ibnu Lu'ayin Cabdilmuddalib, Mualib addoonkiisii. Maxaa loogu bixiyey? Magaciisa xaqiiqada ah nebiga awowgii Cabdilmuddalib lama yidhaahdo. Magaciisa awowga, magaciisa xaqiiqada Shayba la yidhahdaa. Shayba, Shaybatulxamdi baa la ohan jiray Cabdilmuddalib. Waxaa loogu bixiyey adeerkii oo aabbihii la dhashay oo Mualib la ohan jiray buu aada ugu khidmayn jiray. Markaasuu maantii dambe magaalo la soo galay isagoo la socda. Siduu wiilkaasi adeerkii ugu shaqayn jiray baa dadkii waxay u qaateen inuu addoon uu leeyahay uu yahay. Markaasay yidhaahdeen, waxaa yimid Cabdilmuddalib baa yimid, Mualib iyo addoonkiisii oo wada socdaa yimid. Addoonna dee umaahay, adeerba u yahay wiilka marka, laakiin magaciisu waa Shayba asalkii. Marka halkaas ayaa maaragtay ay ka timi, saasaa marka Cabdilmuddalib loo yidhi. Wuxuu yidhi Muxamadun ha halkan wuxuu Haalib iyo Fihri. Fihri haddaad maqasho waa abuu Quraysh, nimanka Quraysh la yidhahda aabbahood waa Quraysh. Sidaa awgeed waxay yidhahdaan: "Kullu man lam yantasib ilaa Fihrin falaysa biqurayshiyin." Nin kasta oo aan ku abtirsan Quraysh baanahay intuu yidhi Fihri aan gelin, Quraysh maaha bay yidhahdeen. Ninkaas waa sheegato, ninkaasaa Fihri. Kullu man lam yantasib ilaa Fihrin falaysa biqurayshiyin. Waalidu Qurayshna waa la yidhaahdaa, min Kinaana ibnu Mura ibnu Cadnaan. Marka nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh abtirsanyihiisa saxiixa ah halkaasuu ku eg yahay. Waayahay, wuxuu yidhi, aan ku celino: Muxamadun, Muxamed, nabiyunaa weeye. In yantasib, hadduu abtirsado, fa huwa ibnu Cabdilmuddalib weeye, ibnu Haashim ibnu Cabdi Manaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Haalib ibnu Fiir ibnu Malik ibnu Nadr ibnu Kinaana ibnu Khuzayma dilfaqri, faanka u saaxiibka ahaa, ibnu Mudraka ibnu Lyaasi najli Mudara, Mudar wiilkoodii ahaa, ibnu Nazaarin min Macdanin, ibnu Macad ahaa, Cadnaana ay ibnu Cadnaan, reer Cadnaan ahaa. Imbara waa dhammaystirmay abtirsiyihii nebiga sidii ugu saxiixsanayd. Wa ilaa hunaa, ilaa halkan laga gaaro, Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay. Yaa isku waafaqsan? Culamaa ahli sunna, culamaau lansaab, nasabka ragga tiriya way isku waafaqsan yihiin. Wakhtalafuu, way isku khilaafeen culamaau lansaab, ragga nasabka tiriya, min Aadam laga bilaabo ilayhi, ilaa nebiga laga soo gaaro. Dee sanad sax ah oo sugan looma hayo. Wa ummuhu, hooyadii, Aaminatu weeye magaceedu, min Wahbin, ay reer Wahab bay ka soo jeedaa, bintu Wahab weeye, min Cabdi Manaafin ibnu Zuhrata Kilaabihinna, waa Kilaabkoodii. Kilaabkoodii markuu ku leeyahay dee waa isku oday. Odayga nebiga abtirsanyihiisa ku jira Ibnu Kilaab ah iyo odaygan hadda abtirsanyaheeda ku jira oo Ibnu Kilaab ah waa isku hal oday. Marka rasuulka iyo iyadu sal alla aleh wasalam xaggay isugu yimaadeen abtirsanyaha? Kilaab bay isugu yimaadeen. Kilaabkan marka la sheegayo waxaa la yidhaahdaa, waxay yidhaahdaan culimadu, ninka Qusayi la yidhaahdo laba wiil buu lahaa. Qusay mid waxaa la odhan jiray Zuhra, Zuhra la odhan jiray, waa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh awiyadiisa ka ku jira weeye. Qusayiga kan Qusay laba wiil buu lahaa baan u jeedaa, Kilaab, cafwan, Kilaab laba wiil buu lahaa. Labada wiil mid waxaa la odhan jiray Qusay, midna waxaa la odhan jiray Zuhra. Waa fahamtay soo maa? Kilaab kaana lahu waladaan, mid maxaa la odhan jiray? Qusay. Midna maxaa la odhan jiray? Zuhra baa la odhan jiray. Sidaa awgeed baa marka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Qusayi waa awowgii weeye, Zuhrana oo Qusayi walaalkii ahna reer Bani Zuhra waa meeshaas dee rasuulka ayeydii ay ka soo jeedaan, hooyadii baan ujeedaa ay ka soo jeedaan weeyaanoo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacd ibni Abi Waqaas iyo reerahaasoo dhan baa ka soo jeeda. Waatuu lahaa: "Haada khaali falyurinii axadukum khaalu", kan waa abtigay, bal ninka abtigii halkaa fadhiya ha ituso. Sacad isagoo ujeeda markaa nebigu sal alla alih waalih wasalam. Marka Sacadna dee islaanta lama dhalan, laakiin inaadeer buu la ahaa, inaadeer bay la ahaa, xaggaasuu rasuulku ka abtisanayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waaya, waqtu xamlihi, taariikhu wilaadatihi. Wa xamluhu ayaama tashriiqin xasal, wa cinda wusta jamaraatin taqal, wulida fi ithnayni thaani cashar rabiici alawali asnaa shahrin min caami fiilin lihubuuti aadama 6000 madlad maca jaadama. Wuxuu yidhi waqtu xamlihi, rasuulka waqtigii hooyadii uuraysatay ayuu kaga hadlay halkan, iyo wa taariikhu wilaadatihi, taariikhdii dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa xamluhu, rasuulka waqtigii hooyadii uuraysatay, xasal, wuxuu xasilay, ayaama tashriiqi, ayaamihii hilbawaradka. Carabta waxay samayn jireen ayaamaha hilbawaradka, waa maalmahee? Maalmahee wey? Yani 11 Dilxija, 12, 13, 11-ka Carafo, 12-ka Carafo, 13-ka Carafo. Marka hilbaha udxiyada ay qashaan bay intay waxay karsanayaan oo cunaan mooyaan wixii kale ay saafsaafaan oo balballaadhiyaan, milix yar marmariyaan bay ooda iyo waxaa saarsaari jireen, dhagxanta dushooda cadceedda u dhigi jireen. Hadhow markay engegaanna kiish bay ku guran jireenoo markay rabaan khaayisi maaye bay isticmaali jireen. Marka rasuulku maalinta hooyadii uuraysatay waa maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo. Wa cinda wustaa jamaraatin taqal, wantaqala, rasuulku waa ahaaday ama waa wareegay, wustaa jamaraatin, cinda wustaa jamaraatin, jamaraadka midda u dhaxaysa agteeda ayuu aabbihii ka soo wareego, riximka hooyadii ku wareegay. Yacni wuxuu tilmaamayaa maalmihii markuu sheegay makaankii reerkoodu deganaa iyo jagadii ay deganaayeen ee booskii ee rasuulku ku caloolgalay buu sheegaya. Hadda meeshan jamaraadka la yidhaahdo waa meesha xajka marka la tago lagu dhagax tuurto. Meesha lagu dhagax tuurto hadda Makay bay iskaga jirtaa dhexdeeda oo waaba dhaaftay mashaacirtiina weeye. Sidaa awgeed saddex buurood baa meesha ku yaallo: Jamrat alcaqaba aluulaa, wa Jamrat alcaqaba alwustaa, wa Jamrat alcaqaba alkubraa baa la yidhahdaa. Marka labadan koowaad iyo labaadna way isu dhow yihiin, tanina way ka fogtoo Makay xigtaa. Marka saddexda buurood ta u dhaxaysa agtooday rasuulku deganaayeen reerkoodu habeenkay uuraysatay. Welida waa la dhalay fi lithnayni, fii yowmi lithnayni, maalin isniina rasuulka la dhalay, thaani cashrin, 12aad, 12-kii Rabiic alawal ayaa rasuulku dhashay. Asnaa shahrin, yani ashrafu shahrin, Biltii ugu sharaf badnayd, ama arfacu shahrin, biltii maxaan ku idhahdaa ugu sarraysay. Asnaa isaga wuxuu ku fasiray laba micno weeye buu yidhioo, sanaa, sanaa'a iyo sanaa in la yidhaahdo. Sanaa'a marka la yidhaahdo oo hamsada yari ay raacdo, alrifcatu waasharaf bay tilmaamaysaa. Haddii hamsada laga jaro, sanaa la yidhaahdana, waa iftiin iyo ilays bay noqotaa. Marka haddaynu ku fasirno hadda ashrafu asnaa shahrin, arfacu shahrin, bilta ugu sarraysa ama ugu sharaf badan weeyaan. Shan isniinta rasuulka marka la eegayo, shan isniinood baa rasuulka ku wareegaya arrinkiisa. Kow, rasuulka calayh salaatu wasalaam wulida yowm lithnain. U fiirsa hadda, maalin isniina rasuulka la dhalay. Wahaajara yowm lithnain, maalin isniinahana waa hijrooday. Wa maata yowmu lithnain, maalin isniinana rasuulku waa geeriyooday. Wa dakhala almadiinata yowma alithnain, Madiinana wuxuu soo galay maalin maxay ah? Isniin abuu soo galay. Wa bacaahu allaahu yowma alithnain, maalin isniinana Ilaahay waa oofsaday. Waa shan markaas, ma aragti? Waa geeridii, waa dhalashadii iyo geeridii, hijradii, soo saaritaankii, soo geliddii Madiina. Shantuba isniin bay ahayd. Ixfadhaa fa hiya faa'ida. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: min caami fiilin, sanadka fiil, sanadkii maroodigu dhashay. Carabtu dhaqan bay lahaayeen, taariikhdooda waxay ku sugi jireen waxa la yidhaahdo xawaadidta, dhacdooyinka. Innagaba hadda miyiga marka la yidhaahdo, soo dagaallo dhacay iyo abaaro dhacay iyo roobab da'ay, sanadada laguma magacaabo. Saasay carabtuna ahayn, dee reer baadiyo, reer guuraa bay ahayn. Marka sanadkii beledii fiil ay dhacday ee maroodigii la halaagay, sanadkaa wax yar ka hor ama sanadkaasuu dhashay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Lihubuuti Aadama, min caami fiil, sanadkii maroodiga, 6000 madad, 6000 oo sano markay tagtay oo laga joogo, lihubuuti Aadama, Aadam soo degidiisii wararada ku soo degay ayuu rasuulku dhashay. Maca jaadama, jaadama iyadoo ay la jirto. Jaadama waa arki doonaa warkeeda iyo waxaan dambe soo socdee dibdillan iyo fiqxus culan iyo waa war xisaab u baahan, waa arki doonaa. Marka 6000 oo sano markay ka soo wareegtay Nabiyullaahi Aadam samada uu ka soo dego dhulka yimid kabacdi buu rasuulku dhashay sal alla alay waslam. Hada alkalaam fiihi nadar, nadar baa ku jira, sax ma aha. Waxaanu si wax ku ahaynba Qur-aanka waxaynu ku haynaa Nebi Nuux keliya calayh salatu wasalaam oo Nebi Aadan, Nabiyullahi Maxamed aan u dhoweyn. Iska dhaaf cimrigiisii, intee sanuu joogay dadkiisa? Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman baa Ilahay yidhi, soo ma? Intuu jiray haddii lagu darana iyadaaba 2000 ku dhowaanaysa. Markaa dee dadka hore way cumrin jireen. Marka warkani war sugan oo sax ah maaha, kitaab iyo sunno iyo xadiid midnaba wax sheegay ma jirto. Sidaa awgeed hadda caalamka falakiga ah ee saadaalinta hawada iyo qiyaasta juquraafigu dadka ka shaqeeya waxay yidhaahdeen, waa dhoweyd adduunka waa la eegay, waxaan soo saarnay intii sane adduunka uu jiray baanu eegna, waan soo saarnay. Oo maxaa ku sheegteen? Waxay yidhaahdeen adduunku 14 milyoon faasila sita, 14.6 milyan sannadood baa adduunku jiraa bay yidhahdeen. Ilaahay baa garanay. Kolle waxaan falakiga iyo baan ku eegnay, adduunyadu maanta waxay maraysaa 14,700,000 oo sannadood baa la joogaa. Taasoo kale marka tana la mid tahayoo dee markuu Nebi Aadam 6000 oo maxaanku 6000 oo maxaanku irahdaa sannadood markay ka soo wareegtay joogistiisii ayaa maxay Nabiyullaahi Maxamed dhashay. Warkaasi sax maa. Jaadama buu halkan ku yidhi. Jaadama carabtu halkan wuxuu mu'alifku isticmaalay, marar kalena wuu isticmaali doonaa, wax la yidhaahdo xisaabu ljumal buu isticmaalay. Intabih meeshan, halkan haddaad fahantid inta dambe waa fahmi doontaa, waadna qoran doontaa, qalinkaaga diyaarso. Xisaabu ljumal buu halkan ka hadlaya mu'alifku. Xisaabu ljumal maxaa la yidhaahdaa? Xisaabu ljumal micnaheeda waxa weeye waa dariiqad ay carabtu isticmaali jireen oo waxaa la yidhaahdaa waa taxwiilu alacdaadi ilaa xuruufin. Taxwiilu alacdaadi ilaa xuruufin, tiradii caadiga ahayd ee xisaabta ahayd oo si la isla yaqaano xarfo loo bedelay, xarfo loo bedelay. Maala waxaan ku idhi 1910, soo xisaab maaha?
1910 waxaynu ku calaamadsanaynaa oo noo matalaysaa waxa la yidhaahdo baabun oo kale, ba alif lagu taagay, ba kale, soo maaha? Soo dhowr xarfood maaha? Dhowr xarfahaasi la soco waxay inoogu taagan yihiin baan ku idhi maxay xisaabta caynkaas. Marka Carabtu bixisaabi aljumal bay isticmaali jireen, xisaab jumlada ah. Oo maxaa looga jeedaa? Maxaynu ku sheegnay? Waa taxwiilu alacdaadi ilaa xuruufin, in maxaan ku idhaahdaa tiradii xuruuf loo raro. See loogu rarayaa? Sida loogu rarayaan kuu sheegaya, abjadkay ku jirtaa. Tiro mucayan abjadkaynu akhrinaya, abjadkaad qoraysaa. Abjadka markaad qoraysid, xuruuftiisa kala fogfogee, si xaraf waliba xisaab buu leeyahay aad xisaabta ugu dul qorto. Ma fahamtay warkayga? Haye, qor haddaba. Abjad waa alif iyo ba iyo jiim iyo daal. Abjad kala fogfogey xaraf walba sida xisaabta ugu qorto. Abjad huwaz ama hawaz kaa tiraahdo isku mid weeye. Hawaz ama huwaz waa saddex xaraf. Xutii waa xa iyo ta iyo ya. Xutii. Kalimun, xutii, kalimun, kaaf iyo laam iyo miin iyo nuun. Sacafas, sacafas, siin, cayn, faa, saad. Sacafas. Qarashat, qarashat, qaafun, raa'un, shiinun, taa'un. Qarashat. Thakhid, thaa'un, waa thaadii saddexda dhibcood lahayd. Thakhid, thaa'un, khaa'un, daalun. Thakhid. Dadiq, dadiq, daadun, daa'un, ghaynun. Daad iyo da iyo ghayn. Dadiq. Hadda sooma haysid marka waqtiga gacanta ka dhaqso. Okay, abjad marka la yidhaahdo, Carabtu alifku wuxuu u taagan yahay kow, xisaabta lambar 1 ku qoro, ba'du lambar 2. Waxaan rabnaa inaad markaan dhammayno aad soo saartid jaadama intay noqonayso xisaabteeda. Ya alif maxay ba'du alifku muxuu u taagan yahay? Kow, ba'duna labo, jiimku saddex, daylku afar. Ku hor qor mid kasta, isbedeli doontaa xisaabtu. Hawaz, ha'du waa shan, wowgu waa lix, za'du waa toddoba, xa'du waa sideed, ta'du waa sagaal. Halkaa markay marayso, ya'du waa 10. 10 baa bilaabatay. Marka hadda 10 markii la bilaabay, way guuraysaa tiradu, marka kor bay u baxaysaa. Kalimun, soo maaha? Kaafku waa 20 buu u taagan yahay. Kaafku muxuu u taagan yahay? 20. Laamku waa 30, miimku waa 40, nuunku waa 50. Xisaabtaas u taagan yahay 50. Sacafas, siinku waa 60, caynku waa 70, fa'du waa 80, saadku waa 90. Way isbeddeshay. Qarashad baa timi. Qaafku waa 100, 100 buu u taagan yahay. Ra'du waa 200, ra'du waxay u taagan tahay 200. Shiinku waa 300, ta'duna waa 400. Soo ma aragtid? Thakid, tha'du waa 500, kha'du waa 600, daalku waa 700. Okay, dadiiq, soo ma aragtid? Ila jiimkuna waa sambar saddex, daalkuna waa afar, soo maaha? Maxay noqotay marka? Saddex iyo afar. Maxaa ka soo baxay? Wuxuu ku leeyahay marka 6000 maca jaadama maca 43. Soo ma aragtid? Halkaas weeye. Wuu soo socotaa. Wa bacda, wuxuu dhashay nebigu wa bacda tibdillan, wa bacda kadib, tibdillan, yani tib dillan, iyaduna waa la midoo ta'da iyo da'da. Maxaa labadaa u taagan? Ta'da iyo da'da. Ta'du imisay ahayd? Sagaal bay ahayd. Haye, da'duna 900 dhadee, soo maaha? 909kii buu dhashay wey. Marka dib dillan, labadan eray dib dillan, dib waa ficil amar oo fiicnow la leeyahy. Waxaa loo isticmaala Carabtu mahmaah iyo qofka la soo dhoweynaya daalan iyo musaafirka iyo bay u isticmaali jireen. Dib wacnow, dillan hadhsasho iyo hadh ahaan wacnow, yacnii hadh wanaagsan hadhso, hadh wanaagsan hadhso marka la yidhahdoo kale weeyaanoo hadalay Carabtu isdhihi jireen.
Marka laakiin isagu hadda hadalkaa uma jeeda, xisaab buu ka wataa. Xisaabtuna maxay noqotay? 909 min Aliskandar. Iskandar dabadii buu dhashay. Iskandar akbaru, yani Iskandar Lakbar, Iskandarkii weynaa buu ujeedaa. Waa ninka Qur-aanka lagu sheegay ee Dulqarnayn la yidhaahdo. Dulqarnayn dabadiisii ayuu dhashay, 909 sannadood buu ku yidhi. Soo ma jeedid? Dulqarnaynkaas weeye qisadii Suuratulkahfi ay ku timid. Taariikhdu waxay sheegtaa adduunka kuratul ardi wax xukumay afar nin bay sheegaan. Dulqarnaynkan baa kow ka ah. Waxaa ka mida oo kale Tabuukhad, boqor la odhan jiray Tabuukhad bay sheegaan taariikhdu, iyo Nabiyullaahi Daawuud iyo Iskandar. Kii afaraad hadda ma xusuusto. Afartaasay sheegi jireen. Wuxuu yidhi sheekhu: wa bacda dibdilan, 909 sano kadib, min Aliskandar, Dulqarnayn markii laga jooguu dhashay. Hiq, kalsoonow, xuz, waad helaysaa, culaa, sarrayn baad helaysaa. Laakiin halkan xisaab buu uga jeeda, ogow. Ereygaad waa micnaynay u mooyaane. Fa'du maxay ahayd tiradeedii? Bal soo saara. Fa iyo xa iyo cayn soo saara. 578, soo ma haddi? Fa'da xisaabteedii waad haysaa. Fa'du, xarafka fa marka la yidhaahdo waa 500, xaduna waa 8, caynkuna waa 70. Marka maxay noqotay? 578. Meela socotaa misana iska hadlay horta? Ya maka wareerteen? Wax waa xisaab un iska fahmi kara, dhib male. Hadhow waad guriga markaad tagtay calaashan doontaa, dhib malehe, waa iska fahmi haddaa ku celceliso. Marka wuxuu yidhi: hiq, kalsoonow, xus, waad helaysaa ama waad koobaysaa, culan, sarrayn baad koobaysaa ama helaysaa. Laakiin isagu hadda micno ahaan uma jeeda. Muxuu jeedaa? 578 sano laga joogo min rafci Ciisa, Ciise markii la qaaday kabacdi 578 sano ayuu dhashay Ciisihii Alathari, daahirka badnaa. Alathari, daahirnimada badnaa. Iyadoo da ahna way soo aroortay, Aladhari la yidhaahdo. Haddii Aladhari la yidhaahdana muuqashada badnaa wey. Wabacda intaa, wabacda an jalas, markuu ku fadhiistay buu nebigu dhashay. Waa wulida oo kale wey. Waa wulida, waa la dhalay. Bacda an jalas, markuu ku fadhiistay kadib, Kisra Alcaadilu, boqorkii Faris ee Kisra la ohan jiray, caadilka ahaa, haddii Alla idmaayo, dabadii buu dhashay. Wahuwa isagu Anushirwaanu, Anushirwaan weeye. Yowmun zaa'ilun, maalin tegaya weeye, yani maalin tegaya. Yowmun zaa'ilun hadda uma jeeda ee hawshiibuu u socdaa. Ya-da iyo wuxuu u socdaa za'da. Hayaadii za'du maxay ahayd? Ya ya-du waa 10, za'duna waa 7, soo ma? Marka maxay noqotay markaas? Anushirwaan markuu kursiga ku fadhiistay 17 sannadood kadib buu dhashay wey. Marka ma fahamtay hadda? Ya wa bacda wawulida, waa la dhalay, an jalasa, markuu fadhiistay, Kisra Alcaadilu, boqorkii Kisre caadilka ahaa. Wahuwa Kisrahaasi Anushirwaanu weeye. Yowmun zaa'ilun, maalin tegayuu dhashay, oo looga jeedo maxay? 17 sana ka bacdigeed ayuu dhashay. Min aayaati mawlidihi, mucjizooyinkii lagu arkay rasuulka dhalashadiisii calayh salaatu wasalaam. Walaylata almawlidi shuqa wansadac iiwaanu Kisra walahu sawtun sumic, washurufaatuhu hawad wasaqadat, wanaaru farisa ndafat wakhamadat, walam takun takhmudu qabla dalik bialfi caamin wartaqa almalaa'ik. Wuxuu yidhi: walaylata almawlid wa shuqa dheh, wowga iyo shuqa isku xidh. Wa shuqa, waa la dilaaciyey ama waa la jeexay. Wansadaca, waa dilaacay oo wuu kala badhmay. Laylata sadri, laylata almawlidi, habeenkii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi dhalashadiisii ahayd, iiwaanu Kisraa, Kisra haddii Alla idmaayo gurigiisii iyo qasrigiisii. Iiwaan waxaa la yidhaha alqasru alcadiim waalbayt alwaasic, qasriga weyn iyo guriga waasica ah ayaa la yidhaahdaa. Almabni tuulan, waa guri si dheera loo dhisaa. Inta badan waa ku aragteen boqortooyooyinkii hore guri sidaa buuraha dushooda laga dhisay oo sidaa u dheer oo tirar waaweyn oo shub ah leh. Soomaalidan ku arag Suuriya iyo kuwa ka dhisan iyo haddaad hadda gelisaan nadka, haddaad hadda geliso iwaanu Kisra uu kuu soo saaraya. Marka waa guri weyn oo sidaas u dheerara loo dhisaa, buuraha dushooda ama meelaha taagga laga dhisaa, tirar waaweyn oo waana leeyahay, kor baa laga arkayaayo, tiirarka dhexdoodana ma awdna oo ma xidhna.
Kor baa shubku kaga xidhan yahay, de qasriguna waa kasii dambeeya. Kaasaa iiwaanu Kisra. Isra marka qolkiisii, gurigiisii baa dildilaacay. Wa sumica, waa la maqlay, lahu isaga asawtu, cod baa laga maqlay, jac iyo qacqac. Markuu wax dilaacayaan wuu shanqadhaa, soo maa? Habeenkaas marka shanqadhii dildilaacii waa la arkay. Wa shurufaatuhu, faamaleedhadiisuna haddii aan la idmaayo, hawat, way soo hoobato, way soo daateen. Wa saqatat, way dhacday. Wa naaru Faris wankhamadat wantafa'at, way dantay. Wa khamadat, way bakhtiday. Naaru Farisa, Faris dabkoodiina waa bakhtiyey. Nimankaa dab caabudiinta majuusta la yidhaahdo Faris diin bay horta caabudaan, diin almajuusiya la yidhaahdaa. Diintoodu waa axad aladyaan. Diintoodu waxaa lagu magacaabaa diinu thanawiya, diintii laba labada ahayd. Labada maxay uga jeedaan? Waxay aaminsan yihiin ilaahu nuur wa ilaahu dalaam, ilaahigii mugdiga iyo ilaahigii iftiinka, ama ilaahu khayri wa ilaahu shar bay aaminsan yihiin. Wax alla wixii khayrana maalintii bay dhacaanoo ilaaha khayrkaa keena, habeenkaa mugdigana waxa xun baa dhaco, ilaaha sharkaa keena. Majuusiyada marka diimaha caynkaasoo thaanawiyada la yidhahda, majuusiya iyo almaanawiya iyo waxaasaa la yidhaahdaayo, waxaasay ku shaqayn jiray. Marka dabka inta badan lama baktiyo. 1000 sannadood dabkii u baxayey habeenkaasuu dam yiri buu leeyahy. Walam takun, ma ahayn, takhmudu mid baktida oo damta naartaasi qabla daalika, intaa ka hor, bialfi caamin, 1000 sannadood. Wartaqaa, way koreen, almalaa'ik, malaa'igtii way koreen samada, mubashiraatin xaalay yihiin kuwa bishaaraynaya. Wa buxayru Saawa, Saawa meesha la yidhaahdo baddeedii yarayd, badyarowgeedii yarayd, qaadat, way gudhay. Wafaada, wuu fatahmay oo wuu butaacay, almaa'u, biyihii, bisamaawa, Sawaama meesha la yidhaahdo. Wa ummuhu, wa ra'at, way aragtay, ummuhu, hooyadii, bucayda albushraa, bishaarada wax yar kadib, nuuran, nuur bay aragtay, adaa'a, ifiyey ilayskiisii, lahu ay liajlihi, qusuuru Busra, Busra haddii ala idmay qasriyadoodii ifiyey bay aragtay. Halkan tii unbuu ka wadaayo dee meeshan buxayra bad yarow buu sheekhu nadmiga ugu magacaabay hadda, laakiin waa bad weynoo, maxaanku idhaahdaa, buxayra cadiima ahoo uu sheekhu maaragtay badyarow ku magacaabay. Axdaadtii dhacday unbay ka mid tahay. Waka Saawa meesha la yidhaahdo waa qarya min qura bilaadi alfaris ku taalla buu leeyahay Saawa. Ayib, qaadad, way gudhay. Wafaada, wuu butaacay, almaau bisaawa, bisamaawa, Samaawa meesha la yidhaahdo. Samaawa waa beled Ciraaq u dhow, Kuufa iyo Shaam bay udhexaysaa, Kuufa iyo Shaam bay udhexaysaa. Habeen yani waxa weeyaan halkaasay ku taallaa bay yidhaahdaan. Way biyo yaraydoo Ilaahay baa butaaciyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi sheekh: walam takun, ma ahayn, takhmudu mid baktida, qabla dalika, intaa ka hor, bialfi caamin, 1000 sannado. Wartaqaa, wuu fuulay, almalaa'ik mubashiraatin xaaliyin kuwa bishaaraynaya wilaadadiisii. Wa buxayru Saawa, Saawa biyaheedii yaraa, qaadad, way gudhay. Wafaado, waa butaaco, waa burqaday, almaau, biyihii, bisamaawa, Sababa meeshii la ohan jiray. Wa ummuhu ra'at, waa ra'ad, way aragtay, ummuhu, hooyadii, bucayda albushraa, bishaarada wax yar kadib, nuuran, nuur bay aragtay, adaa, ifiyey, lahu, liajlihi, qusuura Busra, Busra qusuurteedii. Man ardacathu? Rasuulka yaa nuujiyey? Wa ardacathu awalan Huwayba, wa ardacathu bacdaha Xaliima. Halkan wuxuu ka hadlayaa nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi markii dee uu dhashay. Carabtu dhaqan bay lahayd, hooyadii curadkeedii buu ahaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Dee kafaaladii waa tii la qaaday. Marka dee waxa weeyaan baadiyaha la geyn jiray oo islaanta Xaliima qaaday. Mucjisooyin badan waad garanaysaan siirada. Wa ardacatu, way nuujisay, awalan, markii ugu horreysay, Huwaybatu, Huwaybaa nuujisay waaye. Wa bacdaha dheh, wa bacdaha wawa ku xidh, wa bacdaha, Huwayba dabadeed, ardacathu, waxaa nuujisay, Xaliimatu, Xaliimatu Sacdiya ayaa nuujisay oo reer Bani Sacd ka dhalatay. Maanta xawla Makay deganaayeen waagaa rasuulku dhashay. Maanta lafteeda xawla Maka bay degan yihiin, Maka agagaarkeeda oon ka fogeyn 70, 60 kilomitir meesha ama 90, meesha la yidhaahdo Daa'if meel ku dhow bay degan yihiin. Qabiilo la yidhaahdo Cutayba bay hadda ku dhex jiraan bay yidhahdeen culimmadu. Qabiilo Cutayba la yidhaahdo bay ku dhex jiraanoo way ku faanaanoo waxay yidhahdaan: qolyihiinan Cutayba iyo annagoo isku dhex jirnaa, annagu rasuulka akhwaashiisii ama abtiyaashii baanu nahayoo nuugmada abtiyaalugu ahaa ayaanu nahay bay yidhahdeen.
Wa hama ay hunaaka, halkaabaa shuqa la dilaaciyey sadruhu laabtiisa. Wabaana, wabaana ay wabaana, waa dheeraaday ama waa fogaaday xadulaciini, shaydaankii la nacdalay nasiibkiisii rasuulka waa ka fogaaday. Wa muli iimaanan, iimaan baa laga buuxiyey laabtiisa. Wa mulia sadruhu wey, sadrigiisa iimaanan baa laga buuxiyey. Waa rasuulka laabtiisa la dilaaciyo, laba jeer baa la dilaaciyey. Marka waa markii uu yaraa ee Xalima Sacdiya uu la joogay. Marka laabtiisaa la jeexay isagoo wiil yar la jooga ama caruurtii xaafadda ama deegaanka. Waa malag baa u yimid guriga xara iyo iyagoo la joogjoogay maqashii, waa la dilaaciyey laabtiisa. Wadnihiisii baa la soo saaray, wadnihiisii bay haddana jeexeen. Wadnaha waa idinka arkay, xoolaha waxaa ku jirta xinjir madow, soo ma idin arag? Xinjirtaa madow baa waxaa la yidhahdaa xadu shaytaan ama xadu laciin, shaydaanka nasiibkiisa. Waa meesha uu dadka ka waswaasiyo, halkaasuu xumaanta kuugu sheegaya. Xinjirtaa markuu ku afuufo qalbigay usii daynaysaa, jirka iyo maskaxda waxaasi raacaya. Markaasuu qofku xumihii ayuu markaa uu samaynaya. Marka waa laga saaray rasuulka sal alih wasalam, waa la maydhay calooshiisii, beerkiisii, wadnihiisii waa la maydhay. Baaf weyn oo xikmad iyo cilmi ay ku jirto baa lagu shubay, waa la tolay calooshiisina. Waa Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, halkaa dhuunta u godantahay halowda ah ilaa xundhurta hoosteeda rasuulka sal allahu alay wasalam jeexiddii iyo dooxiddii la dooxay ee la jeexay, tolliinkii la tolay, raadkeedu waa ii muuqan jiray markaan eego. Garamada iyo shaarari waxba lama xihan jirine, waa ii muuqanayay buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulka saxaabadu way weydiiyeenoo waxay ku yidhaahdeen, qof kasta shaydaan baa la socdo nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Markaasa rasuulka ilah, adiga ma kula socdaa? Markaasuu yidhi haa, xadiiska Muslim, aniga waa ila socdaa, laakiin kaygii Ilaahay baa iiga hiiliyeyoo wuu muslimay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalam, wuu muslimay. Marka inaga waxayna dawakhinaya, ina dhibaya, waa bahalka qariinka ah ayna ku lamaan ee shaydaanka awey. Wa hama hunaaka shuqa, waa la dilaaciyey sadruhu laabtiisa. Wabaana ay wabaana, waa fogaaday, yani wakharaja wanfasala wey, wuu ka baxay oo uu ka soocmay baa loo jeedaa. Xadulaciini, kii la nacdalay nasiibkiisii. Wa muli iimaanan, wa muli'a sadruhu, laabtiisa waxaa laga buuxiyey iimaanan. Xadaanatuhu, xanaanayntiisii, wa mowtu abiih, iyo geerida aabihii. Wa xadanathu Ummu Aymana Baraka, wa can abiihi intaqalat bilmalaka, fainahu mundu maata kana xamlan, waqiila lama maata kana tiflan, wahiya alatii actaqaha lama kabir wazawajaha mawlaahu Zaydan fadakir. Wuxuu yidhi waxadanathu, waxaa rasuulka xanaanaysay, rabbathu wey, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, iyadoo hooyadii la joogta markii ay dhimatay kabacdi, Ummu Aymana, Ummu Ayman ayaa xanaanaysay. Baraka islaantii la ohan jiray. Ummu Ayman kaanat imra'atan sawdaa, islaan madow bay ahayd. Waxaa addoon ayuu ahayd nebiga aabbihii Cabdullaahi bay addoon u ahayd uu isagu lahaa Baraka. Rasuulka iyadaa rabaysay oo xadaanaysay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wayna ka geeri dambaysay. Markuu marka rasuulku aabbihii dhintay, dee dhaxalkiyuu kusoo wareegayaa marka? Ya yuu kusoo wareegayaa? Inankii soomaaha dee isagaa dhaxlay. Marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dhaxal ahaan bay ugu timid salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Iyadaa marka ugu dhoweyd, way xanaanaysay nebiga, way haysay. Markuu rasuulku salawatullahi wasalam wuu xoreeyey markii dambe nebiga, in badan bay ka geeri dambaysay. Axaadiista waa idinka ku arkay Abubakar iyo Cumar iyo intay u tagaan oo marka ay u tagaan bay ooyi jirtay. Markaasi waxay leedahay, lama ooyayo geerida nebiga sal alla alay wasalam, waxaan la ooyayaa waxyigii samada inooga iman jiray ayaa inaga go'ay. Marka islaantaasaa la yidhaahdaa Ummu Ayman oo rasuulku aad u jeclaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Usaamat ibnu Zayd buu rasuulku u guuriyey. Markuu Usaame u guuriyey, Usaama nin cad oo carbeed buu ahaa, waxaan u jeedaa Zayd ibnu Xaaritha, Zayd ibnu Xaaritha buu u guuriyey, Usaamay u dhashay. Usaamana wuxuu noqday midabkii hooyadii oo nin madow buu noqday. Dadku wax ka xambadane hoostaasay ka xaman jireen, waxay odhan jireen, ninkan aabbihii waa nin cad, nin isaguna waa madow yahay, maxaa khaldan, bay dhihi jireen. Maantii dambe nin sinji sooca yaqaana oo la odhan jiray Mujazaz Almudlaji ayaa masaajidka iyagoo wada hurda, inankii iyo aabbihii, waa Zayd iyo inankiisii Usaama, oo maro wada huwan, laakiin adimadooda dhudhumadu bannaan yihiin. Odayguna waa cadya, inanku waa madow yahay, islaantii midabkeedii buu raacay. Baa nin qaa'if ah ama sinjisooca aad u yaqaana oo rasuulka salawatullahi wasalam la socda baa saa u eegay: ina haadihi alaqdaam bacduha min bacdi, alla laguhana isu ekaa, may isdhaleen tolow?
Dadkuna waa maqlayan meesha waa masaajidkii moogta. Aad buu rasuulku ugu farxay salawatullahi wasalaamu caleyh. Xoogaagii yaradee xanta ahayd ee bani aadamku ku warwareegayay inay meesha ka baxdo, rasuulku waa ku farxay. Ninka labada ninna ma yaqaan, nimanka madaxoodu ma muuqdo, go' bay wada huwan yihiin, adimadii unbaa muuqda keliya. Ina hadihi alaqdaam bacduha min bacdi. Xadiiska ata Bukhaariga iyo Muslimka soo saaray. Wuxuu yidhi: waxadanathu, way xanaanaysay buu yidhi, Umu Aymana Baraka, wa can abiihi wantaqalat, way wareegtay, haddii Alla idmaayo, bilmalaka, mulki iyo dhaxal bay ku wareegtay. Maxaan ku idhaahdaa, can abiihi, aabbihii bay uga wareegtay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh xaggiisa. Fa innahu isagu mundu maata, markuu dhintay aabbihii, kaana wuxuu ahaa xamlan, mid uurka lagu siduu ahaa. Waqiila waxaa la yidhi lamaa maata, markuu dhintay rasuulka aabbihii, kaana tiflan, ilmo yar buu ahaa, waana sidaa saxda ah, qowlkaasaa raajixa. Wa hiya Barako allatii tii weeye actaqahaa, uu nebigu xoreeyey, lamaa kabir, markuu weynaaday. Zawajahaa, rasuulku wuu guuriyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, mowlaahu, addoonkiisiibuu u guuriyey, Zaydan, Zayd ahaa. Zayd waxaa lahayd oo addoonu u ahaa. Waagi hore carruuraha waa la kala xadi jiray jaahiliyadii. Dadkaa socotada ee meelaha maraya carruurta waa la xadaya. Hadhowbaa marka dee lacag iyo hanti waxa ma jiraan. Nimankan meel saxaraa bay degan yihiin. Niman Shaam iyo meelaha ka yimid baa raashin iyo subag iyo wax keena, kharash badnaa lama hayo. Anigu ilmahanan hayaa buu leeyahay, raashin iigu bedel iyo waxaan ku lahaa subag iyo wax iigu bedel. Carruurahay marka meelaha ka quraaban jirin, xadi jireen. Ninkan isagoo adhyahooda iskala joogay arladoodii baa la xaday. Waadanba isagoo nin weyna baa la helay. Haddaa Afrikadan markii gumaysigu soo galay Ingiriiska, caruuraha wuu qaadan jiray. Sidaa awgeed Afrikaanka haddaad dhex martaan oo tagtaan ama Afrikaanka aad ka aragtaan, wejigooda waxaad ku arkaysaan sarmooyin saa u sarsaran hareerahan iyo meelahan iyo garhka ay sarsarayn baad arkaysaa. Qabaa'ilku marka sumadda sarsaridda ah wuu kala leeyahay. Carruurtu markay dhashaan baa lagu dhigaa. Lacalla haddii laga xado, gaalkaa Faranjiga ilmahaasi qaato, uu weynaado, in lagu garto reerka uu yahay, sarmadaa lagu dhigay wejigiisa sumadda ah baa loogu sameeya. Marka Zayd waagaasaa la keenay, Khadiija iibsatay oo addoon u ahaa. Khadiija markuu rasuulku guursadayna isagay siisay nabiga sal alay slm, ku wareejisay. Rasuulkuna waa xoreeyey, labadoodu isu guuriyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waatuu dee wiilka ka dhigtayoo maaragta. Zawajaha mawlaahu buu u guuriyey Zaydan. Fadakar, xus ama xusuuso waxaa micnaha laguu soo sheegayo. Mowtu abiihi, geeridii aabbihii, mowtu ummuhi dheh, geeridii hooyadii salawaatullahi wasalaamu caleyh, wa kafaalatu jaddihi, kafaalaqaadkii awowgii, uma camihi Abi Aalibin, iyo kadib haddii Alla idmaayo adeerkii kafaalaqaadku kafaalo qaaday. Ayib. Wamaatat ummuhu waqad kamula lah arbacun aw sittun wabacdu kafala. Wamaatat, way dhimatay, ummuhu, hooyadii, walxaal qad kamula, uu u dhammaystirmay, lahu, linabiyi sal alay wasalam, arbacun, 4 sannadood, aw amase sittun, 6 sannadood. Wa bacdu kafalah, wa bacdu, intaa kadib, kafalahu, waxaa kafaalo qaaday, abuu abiihi, aabbihii aabbihii baa kafaalo qaaday. Uma dabeeto maata, waa dhintay odaygii, wahuwa ibnu 8, isagoo rasuulku jiro 8 sannadood, maca shahrayni siwa, maca shahrayni, 2 bilood lala qabo, siwaa ay kaamilayni oo dhammaystiran, 2 biloodoo siman ayadoo la jirto. Markaa 8 sana 2 bilood weeyaan. Wusuuluhu ilaa Busra, gaariduu Busre gaaray. Wa qowlu raahibi wa gayrihi, iyo raahibka hadalkiisa iyo hayrkii waxay yidhaahdeen. Wa cindamaa saara lahu 12 maca camihi raaxa liardi Busra. Wa cindamaa saara, markuu rasuulku ahaaday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, uu ahaaday lahu isaga 12, yani lamaa balaga cumruhu wey, markuu da'diisu gaadhay 12 sannadood, raaxa, xaggaa ku xidh, raaxa uu tegey, maca cammihi, adeerkii isagoo la socda, liardi Busra, Busra meesha la yidhaahdu aaday. Busra waa madiina Shaam ku taalla, Shaam bay ku taallaa magaaladaasi. Ilaa hadda magaaladaasi way jirtaa, magacaana waa loo yaqaanaa. Magaaladan Darca la yidhaahdo oo Suuriya ku taalla xuduuddeeday ku taallaa baa la yidhahda. Xuduudda Darca bay hadda ku taallaa bay yidhaahdaan. Darca iyo iyaduna 40 kilomitir bay isu jiraan. Hadihi macluuma faa'ida, 40 kilomitir bay isu jiraan. Busra waxay ahayd qaryo dariiqa ku taalla, waa tuulo waddada ku taalla oo socotadu ku nasato, safaraydaa mari jirtay.
Way ku nasan jireen, waxbay ka cuni jireen, way hadhsan jireen, biyay ka cabbi jireen. Halkaasay nooc istiraaxa oo kale bay ahayd. Wa kaanat yani dadka safarada ahee Dimishiq iyo meelaha ka yimaada ee beeca iyo shiraaga iyo waxa u socda. Marka koox Quraysha iyo nebiga adeerkii iyo rasuulka wada socda oo 12 jir uu yahay bay halkaa tageen. Meesha waxaa ku taalay kaniisad yar baa ka dhisnayd, kaniisad yar baa ka dhisnayd oo nasaaradu ay leedahay. Nin raahiba baa ku jiray oo la yidhaahdo Buxayra. Buxayra ninka la yidhaahdo baa ku jiray. Ninkaasi raahibka ah xagga madhabka kiristaanka ama nasaarada nastuuri buu ahaa. Iyagaa magacyo kale nasaaradu. Kaana nastuuriyan, nastuuri buu ahaa madhabkiisu. Waa firqa waxaa la yidhahdaa min firaqi nasaara, laakiin waxaa la yidhahdaa sida kale waxa weeyaan ninkaas bay u tirsadaane waa axaqu nasaara. Nasaarada waa kuwa ugu xaqnimada dhow, waxaa la yidhahdaa xagga shareecada iyo diinta, oo akhafu nasaara kufran baan u jeedaa. Nasaarada waa kuwa ugu kufriga fudud baa la yidhahda, leannahu iyagu ma aaminsana Ciise iyo hooyadii inay laba ilaah yihiin. Waxay aaminsan yihiin Ciise inuu maxay yahay? Rasuul Ilaahay inuu yahay bay aaminsan yihiin. Ninkaasi marka meesha cidlada muxuu u degay? Ninkaasi Shaam buu degay, waa laga soo caydhiyey, balada hulaathiyadaa joogtay, Masar waa laga soo caydhiyey, halkaasuu degay. Halkaasuu marka uu ka arkay, haddii aan la idmaayo, markii uu wiilka meesha lasoo marinayay. Wa cindamaa saara, markuu ahaaday agtiisa, lahu linabiyi 12 sana, 12 sannadood, raaxa waa tegey maca camihi, adeerkii isagoo la socda, liardi Busra buu aaday. Faxiinamaa absarahu Baxiira, faxiinamaa xilligii iyo waqtigii absarahu uu arkay Baxiira, Baxiira ninka la yidhaahdo. Baxiirahaas waa arki doonaa, ma muslimay, ma muslimay, nebiga ma soo gaadhay, ma soo gaarin, khilaaf baa ku jira. Bacdu alculamaa waxay leeyihiin nebiga ma soo gaarin, wa bacdu alculamaa waxay leeyihiin nebigu waa soo gaaray, wuu muslimay. Kitaabkan Alisaaba fi tamyiizi saxaaba ama fi macrifati saxaaba yaa iska leh? Ibn Xajar raximah llah Alcasqalaani. Kitaabkaas Ibnu Xajar wuu u tarjamaynaya. Usdulghaaba kitaabka la yidhaahdo qudhiisu Ibnul Athiir uu leeyahay waa tarjamaynaya ninkan Baxiira, bal meelaha dib uga raajica uu tarjumaynayo. Faxiinamaa absarahu markuu, faxiinamaa waqtigii absarahu u arkay Baxiira, axsaahu wuu koobay, yacni dabadahu waa sugtay, waa sugay, carafahu waa gartay. Id waqti kaana uu ahaa khabiiran mid khabiir ku ah bihi nebiga sal alay wasalam. Muxuu khabiir ugu noqday haddaba ugu horrayse? Muxuu ugu noqday khabiir? Yani kitaabkii Towraad buu ku arki jiray, soo maaha? Injiil buu ku arki jiray sifaatkiisa nebiga, waa ka soo baxay marka. Fa jaa'ahu waa u yimid muqabilan xaaluu yahay mid dhunkanaya, alyadda gacanta ka dhunkanaya, minhu nebiga sal alla alay wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi: ahlan ay marxaban bik, soo dhowow. Ahlan yani saadafta ahlan oo wati'ta sahlan, ehel wanaagsan iyo wax wanaagsan baad la kulantay, soo dhowow. Ahlan marxaban woo kale wey binnabiyi, nebigii Axmeda, Axmed ahaayo. Haadaa kani rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay weye, mujli lgumma, mujlii kii feedayey weeye, algumma mugdiga iyo madowga kii feedayey weeye, kufriga iyo shirkiga iyo macaasida iyo fujuurka baa loo jeedaa weeyaan. Yabcahuhu Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dirayo lilcaalamiina, caalamka u soo saarayo, raxmatan, raxma ay raxmatan xaaluu yahay naxariis. Yaa macshara alcarab, kulankan carbeedow, mar yaa jamaacata alcarab, nimankaynaan carabta ee jamacay meesha marayo, mundu an aqbaltum, mundu laga bilaabo aqbaltum aad haddii Alla idmaaya timaadeen, raqibtukum anigu waan idin muraaqabaynaya, waan idin eegayo, ishaan idinla raacayo, saasaan idin eegaya, xataa hunaa nazaltum, xataa intii nazaltum aad degteen hunaa halka kan. Lam yabqa ma harin maa waxa ubsiruhu anigu aan arkayo min xajarin dhagax meesha kuma harin, wa shajarin geed kuma harin, ilaa hadduu ku haray yakhiru wuu hoobtay saajidan xaaluya nebiga mid u sujuudaya. Walaysa yasjudaani, walaysa ma ahaanin yasjudaani kuwa u sujuuda ilaa linabiyi, nebi mooye cid kale uma sujuudaan dhirtaiyo dhagxantu. Wa inanaa annaguna najiduhu waa helaynaa Fi lkutubi, kutubta dhexdoodaan ka helaynaa wey. Uma dabeeto ninkii Baxiire ahaa nahaahu, waa ka reebay, can dukhuuli Shaami, Shaam inuu galo waa ka reebay. Laa taqtaaluhu, si aanay haddii Alla idmaayo u shirqoolin oo aanay yahuuduhaa, meesha la yidhaahdo Shaam yuhuuddeedii, oo fa yuqtalaa, markaa la dilo isagoo aan iska ogeyn, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faxiinamaa absarahu, faxiinamaa xilligii absara u arkay Baxiira, axsaahu, waa koobay odaygii haddii Alla idmaayo, dabadahu wa carafa, id waqti buu koobay kaana u ahaa khabiiran, mid maxaan ku idhaahdaa aad u garanaya bihi isaga. Fa jaa'ahu, waa u yimid, muqabilan, isagoo dhunkanaya, alyadda, gacanta ka dhunkanaya, minhu xaggiisa xaaluu yahay. Wa qaala ahlan, wa qaala wuxuu yidhi: ahlan binnabiyi Axmeda, soo dhowow nebigii Axmed ahaayo. Haadaa kani rasuulullaahi weeye, mujli, kii faydaya weeye, algummata, mugdiga iyo madowga. Yabcahuhu allahu, yabcahuhu, Alla waa diraya, lilcaalamiina buu u dirayaa, raxma, raxmatan, naxariisu xaaluu yahay. Yaa macshar alcarabi, carab kulankeediiyo, mundu aqbaltum, laga bilaabo markii aad timaadeen ood meesha soo gasheen, raqibtukum, waan idinla socday, waan idin eegayay oo dushaan idinkala socday, xataa hunaa nasaltum, xataa nasaltum, ilaa aad degteen, hunaa halkan. Lam yabqa, ma hadhin oo ma baaqi noqon, maa ubsiruhu, waxaan arkayo, min xajarin, dhagaxa, wa shajarin, geeda, ilaa hadduu baaqi noqday yakhiru, waa hoobanaya, saajidan xaalu yahay mid sujuudsan. Walaysa, ma ahani, yasjudaani, kuwa u sujuuda, ilaa linabiyin, nebi mooyaane wax kale uma sujuudaan. Wa inanaa, annaguna, najiduhu, waa helaynaa, fi lkutubi, kutubtaanu ka helaynaa. Uma dabeeto nahaahu, wuxuu ka reebay wadaadkii, can dukhuuli Shaami, Shaam inuu haddii Alla idmaayo la galo. Laa taqtaaluhu, sababtu waxa weeyaan laa taqtaaluhu, yaanay shirqoolin oo yaanay si gaadmaa ku dilin yuhuuduhaa, Shaam yuhuudeedii, oo fa yuqtalaa, markaa la dilo. Khuruujuhu ilaa Busra haani mara, bixidiisii Busre aaday markii labaad, bitijaarati Khadiija uu la aaday maca ghulaamiha Maysara. Uma libusra raaxa haani mara bimatjarin wa kaana maca Maysara cinda Khadiijatin qubayla tankixu bimaaliha yurbixuha wa turbixu. Uma intaa dabadeed haani mara, markii labaad, raaxa waa tegey, haani mara, markii labaad, libusra, raaxa waa tegey, libusra, meesha Busre la yidhaahdu aaday, bimatjarin, ganacsi iyo tijaaro iyo bacmushtar buu la tegey. Wa kaana waxaa ahaa maca Maysara, Maysara la jirkiisa ayuu rasuulkuna sal alay wasalam uu ahaa. Kaana wuxuu ahaa maca Maysara, Maysara la jirkiisa, Cabdi Khadiija, Khadiijo addoonkeedii ahaa, qubayla tankixu, guurkii Khadiijo ay guursatay nebiga waxyar ka hor, bimaalihaa, maalkeeda haddii Alla idmaayo uu la tegey, yurbixuhaa, isagoo haddii Alla idmaayo uu faa'iidinayo, wa turbixuhu, iyadoo iyaduna ay faa'iidinayso, isagoo uu faa'iidinayo iyaduna ay faa'iidinayso. Lamaa markii ataa uu yimid, nasala waa degay, taxta shajara, geed hoostii buu degay, bilqurbi, meel u dhow, min sawmacatin munasara, min sawmacatin, kaniisad ama saawiyad, munasara, nasaarada loo nisbeeyey, bimacnaa taabica linnasaara, kaniisad kiristaan ah. Faqaala raahibun, faqaala wuxuu yidhi raahibun, nin raahiba, bihaa ay fiihaa, meesha gudaheeda ku sugan, maa yanzilu, degi maayo, ay haahunaa, halkan ayaan u jeedaaye, ilaa nebiyu, nebi buu ku shaqaynayaa. Faa'iidada rasuulka iyaduna wixii ka soo baxaa way wadaagayaan. Markuu meesha yimid, geedkii hoostiisuu degay, sawmacadu ninka uga dhisnayd, halkaasna nebi cidaan ahaynuu degtaa ma jirto. Calaamadihii horena wuu arkay. Markaasuu makiiba mase waa mid kale, Ilaahay baa garanaya. Ninkii marka nastuuriga ahaa ma isagaa mase waa cid kale, markuu yaraa arki jiray, wallahu aclam. Halkaa nebi cidaan ahayn ma degto buu ku yidhi. Marka hadalladii caan baxay ee Maysara uu ku hadlay waxaa ka mid ah: maalintu marka uu qoraxdu kulushahay, haajirada afka Soomaaliga hadhka gadiidkiisaa la yidhaahdaa, ama markay qoraxdu halkaa taagan tahay uu dego nebigu sala allahu calayh waali wasalam, laba shaksi baa iman jiro, way hadhayn jireen, way hadhayn jireen rasuulka intay u yimaadaan. Uma dabeeto libusra thaani mara, markii labaad, raaxa rasuulku waa tegay, libusra buu aaday, bimatjarin, ganacsi buu la tegay. Wa kaana maca Maysara, wa kaana wuxuu ahaa maca Maysara, Maysara la jirkiisa.
Cabdi Khadiijata, Khadiija addoonkeedii ahaa, qubayla tankixuhu, guurkiisii waxyar ka hor, bimaalihaa, maalkeeda uu la tegayoo uu la safray ku ganacsanayay, yurbixuhaa, isagoo uu faa'iidaynayo, wa turbixu, iyaduna ay haddii ala idmaayo faa'iidaynayso wey. Lamaa goortii ataa uu yimid, nasala, waa degay, taxta shajara, geed hoostii buu degay, bilqurbi, meel u dhow, min sawmacatin munasara, kaniisad nasaaradu ay leedahay. Faqaala raahibun, raahibkii meesha deganaa wuxuu yidhi, biha ay fiihaa, meesha gudaheeda, maa yanzilu, degi maayo, ay waxaan u jeedaa haahunaa, halkan ayaan u jeedaaye, ilaa nebiyu, nebi mooye cid kale degi mayso, nebigaasoo mursalun la diray. Wa kaana min qowli lghulaami, wa kaana wuxuu ahaa min qowli lghulaami Maysara, addoonkii Maysara hadalkiisii iyo wuxuu sheegay wuxuu ahaa maqaalada tan. Kaana waxa ahaa lada alxarri, kulka agtiisa, marka qoraxdu kulushahay, wa cinda alhaajira, iyo maalin weynta ama harhka gadiidkiisa, yanzilu waxaa degayey man mid baa degayoo nebigu u jeedaaye, yudiluhu uu hadhaynayo, min malaa'iki araxmaani, Allah raxmaanka malaa'igtiisa, shakhsaani, laba ay haraynayaan. Sadaqa, haddii alla idmaayo, yani sadaqa, yani run sheega, laba run sheegaya, ama sudiqa, la rumaysto ayaa halkaa degayey. Zawaajuhu Khadiija radia allahu tacaala canhu, rasuulku guurkiisii Khadiija uu guursaday, iyo wa bunyaanu Kacba. Wacindamaa radda, wacindamaa markii agtiisii radda uu rasuulku soo noqday, tasawajad, way guursatay, bihi isaga Khadiijo, wa cumruhu, cumrigiisuna uu yahay waqtiga 25, 25 sano, wahiya walxaal iyo iyaduna asannu ay ka weyn tahay. Kaanat baratan, waxay ahayd qof dumaroo baariyad ah oo mutiicada oo muxsinatan, oo samafal badan bay ahayd. Wa cinda 35, 35 jir markuu cimrigeedu ahaa, sida loo badanya waa 40 sanatan, banat Qurayshun, Quraysh waxay dhistay, albeyta, gurigiibay dhistay Kacbada, cinda mashhadihi, rasuulka isagoo cinda xuduuri, isagoo goobjoog oo xaadira. Wa wadaca alxajara, xajarkiibuu dhigay, biyadihi, gacantiisuu ku dhigay, fiiha, fi lkacbati buu ku dhigay nebigu sala allahu caleyh waalihi wasalam. Halkan wuxuu ka warramayaa sifaadka wanaagsan markay la sheegay. Khadiijo carmal bay ahayd ama garoob bay ahayd, aad bay marka ugu bogtay oo nimankii nin kastoo wax ismooda oo jooga Makana waa la hadlay xagga guurka, way ka diiday. Adeerkeed bay la hadashay, waxay tihi: "Adeer, inankaa ii raadi." Marka dee gabadhu ninkay caashaqdo, caashiqan maanta wareerka ah ee waa ku arkay, waa ku caashiqay ee romansiga jecel jecelkan beenbeenta ah Facebooka ku salaysan aan ahayn, dee caashiqa rasmiga ahee diin iyo khiyaarnimo iyo ku salaysan baa laga hadlayaa. Markii ay dee gabadhu ku aragto, dhib ma leh inay si asluub ah markaa qofka guur iyo waxa uga doonto, si isaguba ula hadlo. Marka adeerkeed bay tiri: "Adeerow, inankaas ninkaa addoonka aan leeyahay baa la safrayoo wax aadoo wanaagsan oo cajabloo la yaablu iiga sheegay, ninkan waxbaa ka soo socda. Adeerow, ninkaa inaad ii doontaan rabaa, iila hadasho, an lama hadli karaye, iga warsug," buu yidhi. Oo rasuulka adeerkii Abi Taalib buu u tegey, markaasuu yidhi: "Hawshaasaa gabadhaas igu tiri, dee wiilkiiyo gabadha aan isu guurino." Rasuulkan dee waa la yaqaanaa makuu ku koray ku dhashay, salawaatullahi wasalaamu caleyh. "Bal aan wiilka waraysta," buu yidhi. Waa u yimid rasuulkuna, arrintii waa aqbalay, salawaatullahi wasalaamu calayhi. Dee lix caruura, afar gabdhood iyo laba wiil, Faadumo iyo Ruqiye iyo Umukalhuum iyo Zaynab iyo wata u dhashay, iyo Cabdulaahi iyo Qaasim iyo wata u dhashay. Ibraahimna Maariya Alqibtiya baa dhashay oo addoontiisa ahaydoo wiilashu saqiirnimay ku dhinteen. Gabdhuhuna isagoo nool bay saddex, Ruqaya iyo Umukalhuum iyo Zaynabna isagoo nool bay dhinteen. Faadumana 6 bilood bay ka dambaysay nebiga, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulkuna intuu qabay lama guursan cid kale, salawaatullahi wasalaamu calayh. Qof hadduu 25 jir yahay, gabadh 40 jira guursado, lagu shimbira waaqleyn maayo, la odhan maayo: "War islaan ka weyn oo hooyadii buu guursadayo, adiga maxaa kaa gala? Dadka isogolaada isguursanayay maxaa uga dhex shaqaynaysa? Ma duqsi baata dadka ku dhex jira? Wixii isguursaday 200 jiraha isguursaday, maxaa ka rabta? Haddaadan guursanayno meesha aad soo jilbacaddahay, ciddii jilbaha xidhanaysa maxaa ka rabta adiga? Ay isguursadeen dadku, ha laga baydho. Asanu kaanat baratan, waxay ahayd gabar baariyaday ahayd, wa muxsinatan, mutiicad ah oo samafal badan bay ahayd. Wa cinda 35, 35 markuu da'diisu ahaa, sanatan, banat Qurayshun, way dhistay albeyta. Daad baa soo galay Kacbadii, waa dumiyey, meeluhu jabiyey. Kabacdina waxay yidhaahdeen: "Aan lacag isku darno iyo hantiya dhaqaala waxaanu hayno xalaal ah, Dhismihii waa ka gaabtay. Marka inta hadda aad aragteen Xijru Ismaaciil la yidhaahdo ee dhagaxa cadi ku xidhan yihiin, laambaduhu ka taagan yihiin, intaasi Kacbadii bay ka mid tahay. Waxaa gaari waaye kharashkii baa gaari waaye halkaasna. Marka Rasuulku sal alay wasalam markay waxay isku qabteen yaa dhigaya Xajarul Aswadka meesha. Xajarul Aswadkii ayaa uu yidhi Rasuulku, cidda inoo timaada ugu horeysa inay kala saaraysa yidhaahdeen. Waa u yimid markay dhiseen dhismihii, go'ina keena buu yidhi. Afar jilib waaweyn bay ahaayeen, afarta dacal qabta. Dhagaxii waa la saaray meeshii. Markii la geeyeyna isagaa intuu qaaday dhigay Nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Halkaasuu marka uga jeedaayo wabanad Qurayshun way dhistay albeyta cinda mashhadihi, Rasuulku xaadiroo jooga. Wadaca alxajara, xajarkiibuu dhigay, biyadii gacantiisuu ku dhigay, fiihaa meesha gacantiisuu ku dhigay. Halkaa aan ku doyno, waqtigii baa ku dhammaaday. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.